Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Isgoyska Baar Ubax ee magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo iskuuley ah. Wiilkaasi waxaa dilay ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray oo markaasi waddo furanayay. Ciidamadaasi maadaama inta badan la beegsado, cabsi fara badanna ay qabaan, oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ay doonayso inay layso, si taxadar leh ayay ku maraan waddooyinka. Haddaba rasaas ay fureen waxa ay ku dhacday wiil aan rajaynayo in uu degan yahay xaafadda Oodweyne oo ka mid ah xaafadihii dan guud ee dowladda Soomaaliya ay lahayd ee la taabsaday. Kadibna waxaa Heliwaa ay isku dayeen in ay qabtaan ciidamadaasi. Haddaba markii la isku dayay in la qabtana, gurmad ayay dalbadeen. Isgoyska Fagaxna rasaasta sidaasi ayay uga shanqartay magaalada Muqdisho. Degmada Afgooye iyo Ceelasha Biyaha inta u dhaxaysa ee gobolka Shabeellaha Hoose Mayland dil qarsoon ayaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Gabadh garoob ah, hadde gabadh haddaan dhaho say garoob ku noqoto, su-aal baad isweydiinaysaan. Haweeney garoob ah, caruur haysata, ayaa lagu dilay inta u dhaxaysa Afgooye iyo Ceelasha Biyaha, halka diyaaraddii hadda ka hor ay ku soo dhacday oo caanka ahayd meel ku aadan. Gabadhaasi waxay ka soo jeedaa qabiilka loo yaqaano Abaajabiil ama Abaajabiil maa lahaa, oo ka tirsan Digil Awmirifle Begadi, aaggaasi Awdheegle iyo Beriire, laakiin Ceelasha Biyaha ayay deganayd. Markii hore nin baa guursaday, hal cunug bay u dhashay, sida sirdoonka uu xaqiijinayo. Way kala tageen, kadibna waxaa guursaday nin kale oo shan caruura u dhashay, caruurtaasoo kale ah saddex wiil iyo weliba laba gabdhood. Waxaana la sheegay inay kala tageen maran dheerayn ninkeeda. Haddaba ninka waxaa la sheegaa inuu Abgaal yahay, marna waxaa la sheegaa inuu yahay hooyadiisu Xawaadle, aabihiisana Mawalad inuu yahay, oo Xalwa Boqolsoon meel la yidhahdo uu ka shaqeeyo. Haddaba ninkaasi carruurta ay u dhashay baa la sheegay markii ay kala tageen kadib gabadhaasu inay soo aaday degmada Afgooye ee alaab usoo qaaday oo ehelkeedu wax ka degan yihiin. Markaasi kadibna waxaa weeye ninkii inuu kasoo dababaxay ee furay, deetana gabadhii oo meyda la arkay sida la sheegay. Cidda dishay Ilaahay baa og, laakiin mooto bajaajle oo u dhashay Digil Awmirifle Raxaweyn Mayland ayaa qaaday. Kadibna gabadhii marka uu qaaday wuu ka cararay baa la yidhi. Ninkii marka dabagal lagu sameeyey oo lasoo helay, wuxuu tilmaamay gabadhaasi inay mootada ka dhacday, sidaasi ay ku dhimatay buu sheegay baa la yidhi. Meeshaasi mugdi baa ku jira. Gabadha xabad laguma dhufan, midi laguma dhufan sida muuqanaysa. Gabadha waxaa weeye waxaa lagu dilay jug baa loo dilay. Waxaad mooddaa in wejigeeda lagu garaacay, ma arkayse, laamiga ayaad mooddaa. Marka ninkii mootobajaajlaha wuxuu yidhi baa la yidhi, gabadhan waxaan dhiibayaa magteedaan dhiibayaa. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, ninkan gabadha magteeda inuu dhiibo maxaa dusha ka saarahaya hadduusan isagu dilin oo mootobajaajlaha ah? Shaki marka waxaa jiraa la yidhi ninkii furay gabadhan oo ka daba baxay markay baxday iyo ninkan mootobajaajlaha raxweynka ahaa in ay u heshiiyeen oo meeshaan shirqool uu jiray, saasaa la sheegaa. Gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Aacisha Cusmaan Cabdi ayaa la yidhahdaa, ama si kale haddaan udhigo, Caasha Cusmaan Cabdi Sandheere Mayow ayaa la yidhahdaa. Waa la yaqaanaa waalidiinteeda, waa la yaqaanaa walaalaheeda, macnihii dad la yaqaana ayaa dhalay. Waa gabar reer Beriire iyo Awdheegle ah oo ma arkayse Ceelasha Biyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland degan. Haddaba dhacdooyinka noocan way ku soo badbateen, ma arkayse, dalkeenii Soomaaliya. Maanta warbixinta waxaanu xoogga saari doonaa sarkaalkan idiin muuqanaya. Waxaa weeye mid ka mid a tiirarkii gobolka Gedo ee Mayland ama shacabka haddii aan dhahno May iyo maxaa inta degan, indhihii Gobolka Gedo ayuu ahaa Corneyl Maxamed Aweys. Corneyl Maxamed Aweys haddii duriyaddiisii la doonayo, Raxaweyn buu ka dhashay. Waa nin gobtii ama boqortooyadii Gawaaweyn u dhashay, reer Luuq. Haddee dadka reer Gedo ay ku jiifaan uu ahaa. Waxaa weeye raggii Turkigana wax ku soo bartay, Itoobiyana tababar adag ku soo qaatay, Doolow ilaa iyo dhulkan Gedo raggii Shabaab iyo nabaddiid oo dhan waxaa weeye ka xoreeyey buu ahaa. Gedo xitaa meesha uu maraayo Shabaabku iskuma dayi jirin inay miino u dhigaan jidka. Nin laga cabsado, geesi ah oo gobolka oo dhan laga yaqaano oo nin karmeed ah, Ilaahay ciseeyey. Oo hadda ma og tahay geesinimada xataa macnihii dadku way kala yihiin. Dad baa Ilaahay macnihii wejigooda wuxuu saaraa karaamo gooni ah oo ma arkaysa hoggaansamida ciidamada way jeclaayeen. Nin waxaa weeye dagaalada aad u yaqaanuu ahaa, nin ma arkaysa cadowga ma arkaysa isla markii jabiyuu ahaa. Isbaarada isbaaro badan maba jirte, laakiin nimankan ma arkaysa nabaddiidka Shabaabka ah. Haddaba walaalayaal, sarkaalkan u dhashay Gawaaweyn waa la shirqoolay, shirqool baa lagu dilay. 29 saacadood muddo ku dhow ayaanu wakti gelinay shirqoolka dilkan Corneyl Maxamed Aweys inaan meel kusoo hubsanno, waana kusoo hubsannay. Corneyl Maxamed Aweys oo u dhashay nin Gawaaweyn sagaal ah, gobtii Digil iyo Mirifle ah oo Mayland ah, waa la shirqoolay. Shirqoolkiisina cidda ka dambaysay baan idiin sheegaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Shirqoolkiisi waxaa ka dambeeyey Damul Jadiid, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad baa gacanta dambe iska lahaa. Gacanta horena waxaa iska lahaa saddex nin ayaa iska lahaa oo u dhashay Mareexaan. Haddii aniga ma arkaysa caadifad uma hadlaayo, laakiin gobolka Gedo in lagu dhex jiraan idiin sheegaya. Nimay dhahaan ma arkayse macnihii Labaale oo ah MRA loo yaqaano oo Mareexaan aan rajaynayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay abbaanduulaha ama taliya ku-xigeenka qeybta 43aad laga soo dhigay, oo Axmed Madoobena ay isku xidhan yihiin oo ay wada shaqeeyaan, oo Xasan Sheekh dhowaan uu soo magacaabay. Horta ninkaasi ayay qoorta isu galeen. Ninkan Corneyl Maxamed Aweys waxa uu ahaa taliyaha ururka 28aad ee qeybta 43aad uu ahaa. Waxay iskula dhaceen ciidamadii Gedo laga qaadayey oo Gorgor Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi iyagii iyo gaadiidkoodaba ha la iisoo daabulo, Xamar ha la ii keeno uu yidhi, ayuu diiday. Ninka diidanaa ciidamada in la qaado oo Xamar la geeyo ayuu ahaa Corneyl Maxamed Aweys. Waxay isku dhaceen marka ninkan Xasan Sheekh uu soo magacaabay oo ma arkaysa Axmed Madoobena la shaqaynayo, oo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay usoo dirsadeen in gobolka Gedo lagu qabsado, ciidamada lagu laayo, lagu burburiyo, oo ma arkaysa Axmed Madoobe gacanta loogu geliyo gobolkan Gedo. Horta ma arkaysa macnihii dadkii hortaagnaabuu ahaa ninkan. Academic uu ahaa, ciyaar ciyaar ma ahayn. Ha academic culus u ah, Ilaahay ha u naxariiste. Macnihii dadku askar koray ka yihiin, taliyaal kor bay ka yihiin, laakiin ninkan nin loo ooyey buu ahaa. Mareexaanka xataa uu ooyey, Digil iyo Mirifle uu ooyey, dirta meesha degan ay u oysay, ma arkaysa beeshanaad ay u oysay, kulli loo ooyey, shacabka oo dhan ay u ooyeen. Laakiin waa la shirqoolay. Maalintii Arbacada ahayd lasoo dhaafay, maanta waa Axade, ayuu u dardaarmay ciidamada. Wuxuu ku yidhi: "Ciidamow, ciidamow, yaan la idinkala furfurin," buu yidhi. "Qabiil qabiil baa la doonayaa in la idinkala furfuro." Waa markay isku dhaceen kadib labaalahaasi nimanka laga geli waayey gobolka Gado waay, Gedo waay. Oo ma arkaysa Mahad Salaad iyo markay macni Mahad Salaad xitaa meesha tegay raggii xiray waay ninkan. "Qabiil qabiil yaa la idin kala furin," buu yidhi. "Adinkaa walaala ah, in la idin laayaa la rabaa, ciidamow." Ciidanka aad bay ugu kalsoonaayeen Corneel Maxamed Aweys, Ilaahay ha u naxariiste. Ma fahmaysaa? Roonduu aaday. Roondada markuu aaday habeenkii oo dhan isagoo roondaynaya oo amniga shacabka sugaaya, Xeradii taangiyada ay yaallaan ama dabaabaadka ay yaallaan, amnigooda 100% uu sugan yahay magaalada Beled Xaawo. Subaxii markuu gaarka ka yimaaday, uu soo xarooday isagoo wata gaadiidkiisii dagaal, yaa sariirtiisaa miinada loogu xiray. Xero amnigeedii la sugay, dowladeed, military, yaa ninkan oo laba Cabdibile isagoo wata bannaanka xataa Shabaabku ay ka cararayaan, miino aan u dhigi karin. Bal ka waran xeradii baytal ammaanka ahayd in sariirtiisii barkinta miino loogu xira? Ka waran, ma lagu dhex jira miya? Ma lagu dhex jira miya? Shirqoolkaasi ma waxaad ii sheegaysaa Shabaabaa miino soo qaaday, xerada keenay? Ma ani ii sheegay? Hadda ma fahmaysaa? Ninkaasi waxaa shirqoolkiisi ka soo shaqeeyey gacanta kore Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Mahad Salaad, taliyaha NISA, ninka Cali Gaaf iyo ninka reer Weliye Dheere, labadaasaa ka soo shaqeeyey ee Cayr iyo Axmed Madoobe gacanta kore waay. Gacanta hoosena waxaa weeye Maxamed Tahliil Biixi oo u dhashay Mareexaan, oo isagu hadda macnihii Galguduud ka soo jeedo oo la shaqaysanaya nimankan Damuljadiid oo saraakiisha shirqoolaya macawisleyda ku darsamay, iyo ninka la yidhaahdo Labaale oo isaguna abbaanduulaha ururka loo dhiibay afartan qaybta afartan, macnihii qaybta 43aad, oo aan rajaynayo qabiilkiisa inuu Mareexaan yahay. Anigu 100% ma hubo, laakiin Labaale qabiilkiisa hala weydiiyo. Iyo nin la yidhaahdo Cabdirashiid Indhakorey, ama aad u taqaanaan Cabdirashiid Janan, ayaa dilay ninkan. Laba siyaa loo dilay marka, laba ujeedo ayaa loo dilay. Mareexaanku waxay u dileen hal ujeedo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Axmed Madoobena hal ujeeddo kaley u dileen. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad waxay u dileen in gobolka Gedo ay qabsadaan iyaga, oy gacanta ku dhigaan, oy baabi'iyaan, oy gumaystaan shacabka Gedo ee Mayland. Qodobkaas isagaa waa fahamtay, waayahay. Maadaama ninkan ciidamadii uu hor joogay Gorgor iyo hala soo rara marka la yidhaahday, ninka diidanaa in la saxiixa ninkaanuu ahaa, maya taagnaa. Ciidankan ciidan walba gobolkiisuu joogaa, xuduudaan ilaalinaynaa, sabab aan macnihii aan Xamar u aadno, Xamar ciidamo way joogaan, ma jirtuu lahaa. Ninkan Damuljadiid toos bay u taargadgaraysteen. Nimankan Mareexaanna maxay u dilanayeen? Waxay u dilanayeen nimankan Mareexaan booska ururka 80 iyo 28aad bay ka dilanayeen, jagaday ka dilanayeen. Waxay la doonayeen jagada nin Mareexaana inuu tago ururka 28aad, maadaama ninkan nin Digil iyo Mirifle ah, gobolka aad uga muuqda uu ahaa. Hadda iyagu Mareexaanka iyaguna xisaab waxaa ku jirta in gobolka oo dhan iyagu ay manage gareeyaan. Munaafiqad baa ku jirta. Aniga shacabka Mareexaanka oo dhan ma caynaayo, laakiin waxaan ka wadaa gobolka, macnihii gobolka Gedo waxaa la dhihi jiray Alta Jubba, waa Baay, Bakool iyo Gedo waaye. Mareexaan ma deganayn markii la dhihi jiray gobolkaasi Digil Mirifle, waad ogtihiin. Shalaa la soo dejiyey. Waxaan ula jeedaa Siyaad Barraa gobol ka dhiga Sooman. Marka nimankan gobolka oo dhan in ay iyagu ka taliyaan, in nin Digil iyo Mirifle ah, Digil iyo Miriflaha waan walaashanaynaana way ku dhahayaan, waan isleenahay bay kuu sheegayaan. Iyagaana shir qoolaaya Digil iyo Miriflaha, iyagaa dilaaya. Nin walba oo Digil iyo Miriflaha macnihii madaxa kor usoo qaado way dilaayaan, way shirqoolayaan munaafiqadooda. Ninka Mareexaan, ninka hooyo caynayow oo hebel Mareexaan wata, hooyo meeshaan laguma caayo. Haddaad fikrad haysid, annaga wax daliilaan keenaynaa. Ninkan waxaa dilay Tahliil Biixi oo Mareexaanaa dilay. Waxaa dilay ninka la yidhaahdo Labaale oo aan xaqiijin karin inuu Mareexaan yahay in kale. Gacanta fulisay waay. Gacanta dambena waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Axmed Madoobe waay. Ninka Ogaadeen oo reer Xirsi ah iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo reer Weliye Dheere ah iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Gaaf ah, gacanta kore ee dilka fulisay waa iyaka. Gacanta hoose ee fulisayna waa Genaraal Tahliil Biixi oo Mareexaan ah oo taliyaha ciidamada lugta ku magacaaban, iyo ninka la yidhahdo Labaale oo aan Mareexaan inuu yahay in kale aanan ogeyn Oo Xasan Sheikh iyo ay soo magacaabeen hadda oo abbaanduulka qaybta 43aad laga dhigay, iyo nin la yidhaahdo Cabdirashiid Janan Indhakorey oo Farmaajona la dagaashanaa, mar Axmed Madoobe la shaqaynayey, marna waxaa weeye Axmed Madoobe aan kasoo goostay yiri, marna Xamar lagu xiray, marna waa uu baxsaday la yiri, ayaa ka dambeeyey. Maxay intaas u samaynayaan? Waxay intaas u samaynayaan ooy ugu talagaleen, fiiri, ninkii reer Axmedna iyagaa dilay. Hadda ogow, ninkii reer Axmed Bakaal Kooke, Mareexaanka la dhihi jiray, ninkii Mareexaan Bakaal Kookena iyagaa dilay. Dilkiisii Axmed Madoobe iyo Mahad Salaad iyo kama marnayn, xaqiiqo waay. Mareexaanka qayb ka midana iyagaa dilay, sharqoolay. Hadda ma fahmaysaa? Marka maxay u dilayaan? Marka iyagu waxay u dilayaan degmooyinka. Haddii maanta tuulooyinka la xisaabiyo, Mareexaan minority uu ka yahay marka Ilaahay run loo hadlo. Hadda ma fahmaysaa? Say usoo siqaayeen Buurdhubay yimaadeen, say usoo siqaayeen Baar Dheeray yimaadeen, qayb bay degeen, say usoo siqaayeen Luuqay dhinac degeen. Allaare marka gobolkii iyagaa guddoomiye ka ah, degmooyinkii iyaka. Hadda ma fahmaysaa? Saraakiisha Digil iyo Mirifle ee gobolka majority-gu waa Digil iyo Mirifle. Haddii tuulooyinka maanta la xisaabo, 90% waa Digil aw Mirifle waay. Haddii deegaanka la xisaabo, 9% majority dadka waa Digil iyo Mirifle. Haddana saas ay tahay, iyagii waxay doonayaan inay command gareeyaan, commandiran inay ku sameeyaan shacabka Mareexaanka oo dhan. Ma canaananayo, laakiin waxaa weeye niman siyaasiyan Mareexaanka istusinaya inay iyagu taliyaan gobolka Gedo, inay iyagu keliya u taliyaan. Marka shirqool bay samaynayaan, intay soo duulaan toos uma laynayaan. Macnihii ninkiiba macnihii academic ah hala shirqoolo. Isla tabta, isla tabtaas waay. Maalintii ninkan Cornel Maxamed Aweys la dilay, yaa habeennimona macnihii shabaabka Mareexaanka waxay dileen Luuq, ay ku dileen nin kabtan oo macallin weyne ah ayay ku shirqooleen oy dileen. Luuqay ku dileen maalintii ninkan subaxii la dili doono. Isla Mareexaanku waxay dileen shabaabkooda. Shabaabkana macnihii iyagaa hogaamiyaha u badan gobolka Gedo. Waxay ku dileen, ma arkaysa, macnihi Luuq nin kabtan oo macallin weyne ah oo Digil aw Mirifle ah. The same meel kale ha ka raadinin. Magaalada Baydhabo waxaa la keenay nin la yidhahdo Sanka oo Habar Gidir ay iska soo burisay oo Mareexaana isaguna oo genaraal ku magacaaban, taliyaha qaybta 21aad loo dhiibay. Ninkaa isaga ah qaybtan 43aadaa la keenay. Way iska soo buriyeen macnihii wixii meesha joogay, Mareexaan iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Shayqaal. Waxaa la ogaayay inuu Damujidiid u shaqeeyo, waa la soo bedelay. Hadda magaalada Baydhabaa la keenay. Muddaan ka qaylinaynay. Maxaa loo keenay ninkaasi? Waxaa loo keenay sida hadda fiiri Labaale Xasan Sheekh iyo ma geeyeen iyo Axmed Madoobe iyo qaybta 43aad Beled Xaawo. Hadda ma ku shirqooleen Corneel Maxamed Aweys? Ma ku shirqooleen kabtankii macallin weyne? Ma ku shirqooleen Luuq? Waaya, haddana ninkan Sanka la leeyahay, haddii Raxweyn aysan iska tooganin, haddaysan iska dilin, haddaan idiin sheegaya, waad dhammaanaysaan. Tarab tarab baad u dhammaanaysaan, laba labaad u dhammaanaysaan, saraakiishiinaasi shan shan baa u dhammaanaysaan. Mashruuca loo soo dhiibay waxaa weeye saraakiisha Digil iyo Mirifle in uu laayaha loo soo diray Sanka. Nimaan run sheegin beenaa u qarsan. Waryaha gogashiinaa la idinku jiraa. Shanta qaybood ee Soomaaliya ka kooban tahay, qaybta 21aad Habargidir nimaan ahayn looguma tago. Mareexaan xataa soo lama degana. Caabudu Waaq iyo Balanballe way iska soo eriyeen. Sankuu ahaa Qoqojo Dagaari baa joogay. Markii Gaalkacyo lagu dilay waxaa loo dhiibay macnihii Sanka. Isla markii waa lasoo buriyey. Maanta Xasan Jaamici baa jooga, Jareer ba ha noqdee oo Saleebaan laga dhigay. Habargidir baa joogta. Qaybta 27aad nimaan Hawiye ahayn ma joogto oo Hirshabeelle ka hawlgasha. Qaybta 12-ka Abriil kama hawlgasho, macnihii Shabeellada Hoose besay ka hawlgashaa, waxaana taliyo looga dhigay nin Hawiye ah. Qaybta 43aad iyo qaybta 60aad ugu yaraan waxaa la rabay in Digil iyo Mirifle guutooyinkeeda iyo taliyayaashooda loo dhiibo oo degan gobolka Gedo iyo Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool. Qaybtii 43aadna waxaa loo dhiibay nin Daarood oo Mareexaana, waa kan oo Damujidiida hadda dadka laynaayo waaye. Qaybtii 60aadna guutooyinkii Shabeellada Hoose ka joogay awalba Habargidir iyo Abgaalaa joogay. Haddana macnihii qaybtii fadhigeedu magaalada Baydhabo ahaa waxaa loo dhiibay Genaraal Sanka oo yidhi daraad ha la soo xirxiro raggii Baydhabo kusoo duulay, kuwii difaacay Aamiin Ma Daruur iyo Abaanduulaha qaybta Corneel Cali Xabad oo dowladnimada salka u dhigay ilaa iyo Cabdillahi Yuusuf la dagaalamayay nimanka loo yaqaano, ma arkayse, Salbalaar. Haddaba Raxaweyney, marka waad hurudaan. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa meeshaan ku jira. Raxaweyn waxaa weeye waa la laynayaa saraakiisheeda. Mareexaanka marka qaar waxaa ku jira Damujidiid la shaqaynaayo oo iyaguna Raxaweyntaba ugaarsanaya. Xerada lagu dilay baad qiyaas ka qaadan kartaa. Sheekh Qaasim, soo dhow, maxaa kaaga baxaya?
Waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeedna, waa salaamayaa. Waxaan dhahayaa horta Aadanow, kheyr Allah ku siiyo.
Sheekh Qaasim oo telefoonka igu dhow adoo raalli ah, ku soco.
Aadan, markaa kheyr Allah ku siiyo ummaddan inta aad u haysid oo xaqiiqada ah oo runta ah oo inaad gaarsisid. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa suxufiga xaqiiqada ah, waxaa la yidhahdaa ninka runta sheega, runta raadiya, qabyaalad aan ka shaqaynayn, dadka runta u sheega. Maadaama Soomaaliya 4.5 ay tahay qabiilku, dowladdu iyo political forms of Somalia inay cleaning ay tahay ama qabiil aan shaki ku jirin, saad u dhigtay hadalka iyoysay wax u dhaceen inay dhab tahay xaqiiqada waxaa caddaynaya in markii Mahad Salaad uu tagay Gedo oo heshiis beenbeen ah lasoo saxiixay Etoobiya oo la heshiisiyey guddoomiyaha Gedo iyo maaragtay ninkii la dhihi jiray Bakaal Kooke, isla markii waa la dilay. Waa arrinta saa sheegtay, waa arrin Damuljadiid ka dambaysa dilalka qorshaysan Gedo, Bay iyo Bakool. Waa saa sheegtay, ninka hadda Sanweyne la yidhaahdo ama wuxuu ha noqdaba, nimankan meesha way saxmiyaan, Habargidir meesha way sahmisaa. Hadda tusaale ahaan daraad Xasan markuu meesha tegaayey, Sambaloolshaa la socday, dad badan baa la socday. Waxay soo saxminayaan keebaa la dili karaa, keebaa la dhaafi karaa, keebaana hor istaagan. Sida hadda sheegtay wey, xataa reer waxay isku dayayaan hadda madaxweyne Lafta Garan hataa inay dilaan, horjoogayaasha Koonfur Galbeed inay dilaan, madaxda inay dilaan. Hadda qorshaha hadday samaynayaan sida Gedaba loo sameeyey. Mar alla markay booqdeen Damuljadiid waxay dileen Bakaal Kooke, hadda waxay dileen taliyaha ciidanka. Waxaana arrintaasoo dhan ka dambeeya waa Damuljadiid. Damuljadiid marka taxaaluf bay leedahay oo nimanka Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiya, niman ayaga dhaarsada oo ah sida Axmed Madoob oo kale, way dhaarsadeen inay Gedo u qabtaan, inay gacanta ka saaraan Mariixaanka, ay xaraashaan Mariixaanka, ay dilaan iyo wixii meesha degan oo Axmed ka hor imaan kara inay la laayaan. Laakiin Axmed balamadii asiga loola galay aniga ma ogin inuu meesha baneeyo, in maaragtay madaxweynaha loo dhiibo nin Mariixaan la hogaamin karo. Ilaan Habiya wuxuu ku dhaartay waddanka waa in annaga xukunnaa ama in annaga ninaan keennay uu xukumaa. Siduu Sambaloolshi uu yidhi, annaga 91-kii waddanka anigaa qabsanay, sidee baa dad waddan qabsaday sharci loogu dejiyaa? Waddanka sharcigiis waa inaa anaga dejinaa. Marka sidaasaa socota, xaqiiqadana waa inta adiga aad sheegtay wey. Dilalka qorshaysan oo hoggaanka ka dhacaya kulli waxaa ka dambeeya laga bilaabo ninkii marka laga dilaayay. Mar alla markay qabsadeen Habargidir, isla markii ninkii marka Generaal Gafow waxa la yidhaahdaba Shabaab baa loo diray. Shabaab iyo Mahad Salaad iyo Mahad Karatayna way isku xiran yihiin dhanka siyaasadda, dhanka dilalka qorshaysan oo waddanka. Mahad Karate, Mahad Salaad way isku xiran yihiin. Dilkii gabadha la yidhaahdo maxay ahayd, Ikraan, dilkii Caamino, waxaanoo dhan Mahad Karate iyo Mahad Salaada ka shaqeeyey. Marka nimanka dilalka fuliy waa Shabaab, waa run. Laakiin hadda Shabaab askari laga dhigay, Shabaab laguu soo geliyey gadaashaada guriga loo soo dhaafsiiyey oo amni laga dhigay oo nisa laga dhigay, iskama qaban kartid. Marka arrimahan oo dhan waa saa sheegtay, xaqiiqada Damuljadiid ayaa ka dambeeya. Inta kale howsha loo qabanaya si ayagana u fududeeyaan nidaamka meesha ka jira, ay u hoggaansamaan maamulka hadda jira oo Damuljadiid ah. Xaqiiqadana waa intaa wey.
Xarunta ugu amniga badan ayaa sariirtiisa macnihii loogu xiray miino. Ka sheekee.
Hadda waa loo jeedaa Mahad Karate iyo waxaa ka dambeeya Mahad Salaad, labadooda sida sirdoonka qaranka noo sheegay ninka Fahad Yaasiin la yidhaahdo oo xaqiiqada ka hadlay. Hadda Mahad Salaad Shabaab wey, waana la ogyahay, way og yihiin Shabaab la shaqaystaa. Adeerkiisa markhaati ka ahaa, adeerkiisa iyo Xasan maxay ahayd Yaa Xanaan yaa Manaan ama yaa Salmaan, wuxuu yidhi Mahad goormuu Shabaab ka baxay? Aniga Shabaabuu noo ahaa. Waa nin Habar Gidir ah, Ahlusunna Waljamaacaha adeerkiisa ah. Marka Mahad Salaad iyo Mahad Karate wada shaqeen waxaa ka dhexaysa ninkii rabaan in ayaga ay dilaan, dawladda ay u fududeeyaan soo dilka ninkaas si ay magac uga yeeshaan, Habar Gidirna magac uga yeelato oo ninkaas iska qaarijiso, Shabaabna ay jana ku raadiyaan. Shabaab ayagana ninkaasoo kale waxay leeyihin janaan ku raadsanaynaa. Arrintan xaqiiqadu waa xaqiiqo jirta. Waddanka dhibaato aad u culusaa soo socota. Digil iyo Miriflena saa sheegtay jahad way sahansan yihiin, waa la soo sahmiyey keebaa indhihiisa furan, keebaa ciidanka haysta, keebaa. Kadibna dililkan qorshaysan ayaa loo wadaa maamulka Digil iyo Mirifle oo dhammaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Waxaa xusid mudan haddana kabtankii Macallin Weyne markii la dilay oo Luuq Shabaab Mareexaana ay dileen, ninkaanna xeradii amniga dabaabaadka yeel caawa oo dhan dadkii jiifay amniga uu soo sugaayay, markuu subaxii soo galay sariirtiisa miinada loogu xiray. Arbacadiina ay isdagaaleen labaalaha abbaanduulka qaybta 43aad, ninkan diidanaa in ciidamada Gorgor Xamar loo soo celiyo, Maxamed Aweys. Ilaahay amarkiisii qabrigiisii marka la aaday oo lasoo aasay, soo noqoshadii haddana rag waxaa ku jiray qabriga aaska Isaaq Horow oo cornayl aan rajaynayo inuu yahay oo halgamaa ah oo Digil iyo Mirifle ah oo aad loo garanayo, gobolka Gedo mulkiilayaashiisi ka mid ah, in la dilaa la damcay iyo rag la socda. Inta macnihii qabriga aysan ka soo bixin ay ku sii jeedaan xaafaddii, waxaa weeye ayaa loo sii sheegay in loo diyaariyey qarax. Ugaarsi maahan miya middaasi? Macnihii sidaasi miyaa lagu wada jiri karaa? Macnihi waxaa sidaa samaynaya Mareexaan waay. Marka Mareexaanku qaybna waxaa weeye waxay ku jiraan, ma arkaysa, macnihii Damuljadiid ay ku jiraan oy la shaqaysanayaan, qaybina waxaa weeye Farmaajo iyo nabadii nolol ay la jiraan. Allaare marka iyagii si gaara marka kuwaan Damuljadiid la jira waxay rabaan inay xilalka ka dishaan Digil iyo Mirifle. Bal qiyaas, qiyaas waxa Mareexaan ay samaynayaan.
Salaamu calaykum.
Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalkay, waran, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, live aan ku jiraa.
Haa, live-ka waa ogahay, saasaan usoo galay ba arrinaan rabaa inaan kugu kordhiyo.
Ku dar.
Ii sheeg adi, horta arrintan hadda ay sheegaysa arrinaan kala dhex baxay arrinta shalay aa ka hadlaysa waa ninka Maxamed Cali la dhahay, ma fahantay?
Ku soco.
Dil markuu Xamar ka degtay iyo ninkan dilitaankiisa uu isku soo aaday, marka saa u malay ninkaas qorshaha hataa naftirkiisa wuxuu ka ogyahay.
Qasab waay ninkaasi nin lagu shaqaysanayo wa.
Nin lagu shaqaysanayo, because waxaan arkay hadda arrintaa markaa ka hadlaysaan arkay iyo shalay waxaan arkay live uu soo galay, waa aragtay aa umalaynaya sawirkiisaaba soo dhigtayba, live uu soo galaa jirto uu tacsiy ugu samaynayo ninkan hadda la dilay. Marka isla markaas uu soo galay tacsiy ka samaynayo.
War Damuljadiid iyagaa ku dilaaya, iyagaana ku tacsiyadaynaya. Aaminaba.
Haa, waa kaas. Waxaan Muqdisho loo keenay wax kale ma ahan inuu mishinkan shalayna arrintiisa aan livekiisa si fiican u dhageystay, waa dhamaystay, xalaan fiirsaday liveka uu soo galay, xalaan ku ceshtay. Wuxuu leeyahay reer Gada isdejiya, maamulka hadda ka tirsan tihiin la heshiiya. Waagi horena wuxuu dhihi jiray Axmedow ma ark ma ark ma ark ma arki kara uu dhihi jiray, haddaa xasuustid Axmedow kasoo horjeedi jiray. Haddana wuxuu leeyahay Axmedow la heshiiya, Damuljadiid ma la heshiiya, madaxweynaha Xasan Sheekh waaye. Iyo hadalkan iyo hadda wuu isku imaaday shalay isla markii lifekuu soo galayay iyo dilkan waa dhacay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka ani saa u maleeya ninkaas dilka naftirkiisa wax waa ka ogyahay, because wax Xamar loo geysta wax kale ma ahan inuu Mariixaanka oo ninkan ka xumaaday dilitaankiisa wax inuu dejiyo oo Digil Miriflena meesha laga safeeyo, saasuu rabaa, wax kale ma ahan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, isagaa waa dhegaysanay. Haye, soo dhowo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Macalinka ee horta inta dhimatay Ilaahay u naxariiso.
Dhammaanteenba.
Gacanka xag. Marka waxaan leeyahay qofka xadiis dhahaayo jiro, qofka mu'minka eh laba laba mar hal god ma laga qaniino. Waxaan iska daba wareegan waxaa laga fiican yahay in dagaal sokeeye loo laabto habar.
Meeshay lugta soo dhigto taliyayaasheeda ama niisi iyo balaayo iyo jina in la dilo, wejiyaa baxaya. Mahad Salaad haddii Baydhow imaan lahaa la dili lahaa, ama Gada ka dego la dilo, wejiyaa baxaya. Weji dagaal sokeeyaa loo laabanaya, Al-Shabaab meesha waa lagu qaraabanayo, waa ka baxaya, face oo toosana imaanaya. Laakiin mar kasta in shaarkan oo lagu gabto, lagu gabado, lagu waxyeeleeyo, aaday dhib u leedahay. Qof oo bini aadanka Soomaaliya ah wuxuu og yahay dhib hadduu dhaco meeshii laga haysto oo laga taabto wuu og yahay. Ma fahantahay? Qof oo maalaa yacni iska dhimana basiid oo amar alla ah ma jiro. Qofka meeshii wax loogu soo, qof kastoo Soomaali ah haddii wax ku dhacaan, meeshii loogu soo maleeyay dadkiisa way og yihiin, asana waa tuhunsanahay. Marka waxaan leeyahay qof kasta, qofkii qof laga dilo, qofka
Walaalka isagaa codkaa ka gogo-ay, codkiisa waa dhegaysanay. Walaal baa qad ku jiraaye, maxaa ku daraysaa? Hallo, waay, walaalkaa isagaa ma hadlayo. Ugu dambayntii marka waxaa xusid mudan, ma arkaysa sarkaalkan markii la dilay oo Cornel Maxamed Aweys oo loo wada ooyey, gobolka inta degan oo dhan shacbiga ay u ooyeen, maadaama macnihii nabadda dadka wax ka sugaayay lamber kow uu ahaa, ay yaqaanaan oo dadkii oo dhan wada ooyeen, qabrigiisii marka lagu xoomay oo dadkao dhan ay isugu tageen, soo noqoshadii saraakiishii Digil iyo Mirifle lagu ugaarsanayay, miinooyina loo sii diyaariyey, laakiin way ka war heleen, Ilaahana ka badbaadiyey. Qiyaas marka taasi macnihii ugaarsi ma ahan miya? Ugaarsi ma ahan miya taasi? Hallo, ninkaasi ma hadlaayo, uuna na soo wacaya. That's a problem.
Aadan, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ani horta maama fikiraan qabaa.
Haye.
Waxaan ishuwan in la kala furfuro.
Ku soco.
Inaan isku dowladaynin.
Telefonka u dhow hadal.
Nimanka Hirshabe, nimanka maaragtay Xamar jooga oo adiga kuu dowladaynayo oo adiga marba dhinac kuu wado, marka u horeysa in Mayland ay isku tashato, saraakiishooda, madaxdooda, madaxweynahooda, iyagu ay isxukumi karaan. La'anna qofkii marba meel haddii marba sidii la rabo lagaa yeelanayo, marba ninkaaga soo lama dilaayo.
Ku soco.
Ma fahamsanta hadalkayga? Macnaha waxaan ka wadaa Puntland hadda weli ma aragtay niman nin la leeyahay Puntland buu kasoo jeedaa, meel hebelaa lagu dila? Ma jiro. Saraakiisha ciidamada Puntland marka la tababaro oo dowladda dhexe ay tababaraan, toos diyaarada loogu qaada, Puntland baa laga dejiya, Puntland bay ka dagaalamaan. Marka ani waxaan rabaa gobol walba ciidanka loo soo tababaro madaxweynahooda ha hoos tagaan. Hebelaa dilay, hebelaa dilay, hebelaa dilay iyo tacsimaan ku jirayna maalin kasta. Marka ani arrintaasaan ka hadlayaa. Waxaa waaye Soomaaliya imaaraadyo waaye, wax Soomaaliya la dhaho ma jirto. Qof walba imaaraadkiisa, askartiisa, cuqaashiisa, ganacsatadiisa, siyaasigiisa hala isku tashado. Haddii la diido, maalin walba waa lagu dilaa. Markaa dhammaatidna adag labadi salaama.
Aad bay u mahadsan tahay walaashaasi, ra'yigeeda waa dhegaysanay. Waxaan rabaa marka inaan fiirino gobolka Gedo. Gobolka Gedo cayayaan fara badan baa ku jira. Waxaa weeye Damuljadiid ha la iska celiyo. Waxaaba ka soo hooseysa nimanka Mareexaan in ay diidan yihiin dadka dhulka iskale Digil iyo Mirifle saraakiishooda in ay wax ka noqdaan, in ay guddoomiyaal dhulkooda ka noqdaan. Taasayba diidan yihiin, way gaagaabinayaan. Gobolkii duulaan baa lagu yahay. Waxaa duulaan ku ah Damuljadiid iyo Axmed Madoobe oo kililka shanaad ka yimaaday, waa la og yahay. Shacab waxaa degan Digil iyo Mirifle ah, shacab waxaa degan Mareexaan ah, shacab waxaa degan Dir ah, shacab waxaa degan Sheekhaal ah, waase lagu kala badan yahay. Digil iyo Mirifle 90% ah, inta kalena waxaa wey Mareexaan baa ku xiga. Waa la og yahay deegaanka, tuulooyinkiisaan naqaanaa, degmooyinkiisaan naqaanaa, sida loo kala degan yahay gobolkan. Sidiisaba inaan buug iyo qalin la baxno, tuulooyinka Digil iyo Miriflaha iyo Mareexaanka iyo Shiiqaasha iyo Dirta ay kala degan tahay in aan ka yeerino waayo, horta la barto waa ku qasbannahay. Waxaan ula jeedaa Macnihii Mareexaan, Digil iyo Miriflihii Mareexaanka ma dilaayo, Ilaahay amarkiisii. Digil iyo Miriflaha macnihii Mareexaan ma dilaayo hadda, iyagoo 91-diina macnihii magaca calanka buluugga wato ay gumaadeen Raxweyn, ma dilaayo Digil iyo Mirifle, cuqdadla ma ahan, fiiriya. Laakiin Mareexaankii Digil iyo Mirifle ugaarsanaa, kii sarkaaloo soo baxa waxaa weeye uu ka faa'iidaysanayaa inuu dilo si dadkan majority-ga ah gobolka Gedo aysan kor ugu soo kicin. Fiiri, gobolka Gedo waa lix tuulo ama lix degmaa lagu tilmaamaa ama toddobay dhahaan. Tuulooyinka marka aad tirisid, dhul waa tuulooyin soomaan, wallaahi billahi iyagoo qoranaan hayaa, waxbaa ii dhiman. Tuulooyinka marka aad tirisid, Mareexaanka iyo Digil iyo Mirifle saddex jibaar, afar jibaar Digil iyo Mirifla, macnihii 10 jibaar badan. Mareexaankii saasay tahay, meel walba laguma ugaarsanaayo, lama dilaayo. Digil iyo Mirifle intuu soo baxo Mareexaan sarkaalkooda ma ugaarsanaayo. Warkan reeba Mareexaan yuusan kor u bixine, dhag ma siinaayaan, way dili karaan, they can do. Xabaddu kan lagu dilay kaasba way dishaa. Xabadi waxaa weeye waa xabad, hebel ma taqaano, qabiilna ma taqaano. Laakiin Mareexaankii Digil iyo Mirifle looba arkaaba guddoomiye hadduu nin Digil iyo Miriflaha noqdo inay khaarijiyaan, way isugu tegayaan. Hadda ma fahmaysaa? Iyagoo nidaamka dawliga ka faa'iidaysanaya, dadkan iska sii jeeda beerahooda, ganacsigooda, nabad isaga jooga. Macnihii haddii midi uu soo baxo kad waa la dilaa. Ninkan nin ka kulul Gado ma ka soo baxayo haddii Isaaq Horow uusan noqon. Ma ka soo baxayaan ku dhahay. Isaaq Horow hadduusan noqon ma ogi, laakiin maba ka soo baxayaba ninkan ka kulul Digil iyo Mirifle.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalkay, anu waxaan leeyahay horta xisaabta hadda aad sheegaysa aad iyo aad bay u fiican tahay. Dadka horta mar horaa ku fiicineed in saas loo xisaabiyo xisaabta. Mar horaa dadkeeda hurdeen. Ninkii ku dila horta inaad disho ma ogi, daawo kale oo kaa reebi ma laha. Ninkii adiga ku dila waxaa laga rabaa inaad iska dishid, markaas unbaa lagu xishmad lagu yeeli. Laakiin nin ku dilay haddaad daayso oo aday iska hurdo oo imaamada dhinaciisa iska saarto, berri islaantaadu kufsan, mana ka hadli kartid, ogow. Taasna ceebkeeda ay leedahay. Hadda ninka afarta gees nin kuu naxariisanayo ma jooga. Ana waxaan leeyahay afarta jidadka afarta gees idinka soo gala iska xira oo ma arday dadkan hurdada ha ka kacaan oo kii kaada oho idab darro oo dabadhilif ee dad kale la shaqaynaya number one asaga madaxa la jibiye aan leeyahay, asaga madaxa la jibiye, yaama loo naxariisaninba. Ey waaye kaas oo kale islaamba ma ahe, dayus waaye, dayusna diin ma laha.
Aad buu u mahadsan yahay. Hadda aan idinla hadlaayo, macnihii waaqaca jiraan idiin sheegaa. Arbacadii bay murmeen oo dardaarmay, war ciidankan Soomaaliya Xamar looma qaada ayuu yidhi Cornel Maxamed Aweys. No, wax dabaabaad oo la raraayo ma jiro, wax ciidan oo la raraayo ma jiro, ciidamadan xuduudday waardiyeynayaan. No, wuu diiday. Gobolka Gedo ragga uu ku hurday buu uu ka mid ahaa. Ciidankii feermadiisii uu diiday, ninkaana lasoo magacaabay Labaale oo Mareexaanka ah. Fiiriya, wuu saxiixay ciidamada in la daabulo. Ciidamadii Gorgor laga soo qaaday gobolka Gedo, Beled Xaawo, xuduudda, nin Mareexaanaa saxiixay, Damujadiid u saxiixay. Fiiriya, ninka Digil Miriflena wuu diiday. Can you imagine? Ma qiyaasi kartaa meeshaasi? Ma qiyaasi kartaa khiyaanada? No, cuqdad cuqdad ma ahan, xaqiiqadan ka hadlaya. War ninkan Digil aw Mirifle, ciidamada qaranka Soomaaliya looma qaadaayo Muqdisho. Muqdisho ciidamo ku filan way haysataa, xuduudday waardiyeynayaan, sidaasuu yidhi. Waa uu diiday isagoo isticmaalaya awooddiisi kornaylnimada iyo deegaanka uu dhashay ee gobolka Gada Mayland, isagoo Soomaali badbaadinaya. Sharci buu cuskaday, seerjitada sharcigeeda. Wuxuu yidhi askarigan dhufaysu ku jira xuduuddu waardiyeynaya, no way. Janno Darwish, gabadha Dhulbahante, Geda maxaa ka galay? Baydhabo baad Hawiye ka celin la'dihiin. Okay, Dhulbahante maxaa ka galay hadda adiga Gedo? Dhulbahanta inay daalimin yihiin meeshaasaa ka aragtaa. Maxaa ka galay adi hadda? Macnihii Isaaq baaba idin fuulaaye, maad iska celisaan? Maxaa idinka galay idinka dhul Digliya Mirifle? Macnihi haddaad dad tihiin Isaaq maa iska qabataan hadda? Dhulbahanta hadda wuxuu leeyahay Raxaweyn maxaa Geda ka galay? Can you imagine how Dhulbahante inuu sagaal wajiilo yahay? Ma qiyaasi kartaa Dhulbahantaa kuu yahay Dhulbahante hadda? Ma arki kartaa Dhulbahantaa Soomaaliyay ku hayo? Waa kaas.
This is his own language. War Dhulbaantaa luuqadooda waa sidaan. Dowladdii Siyaad Barana waxaa la dhihi jiray Dhafoor Moordiyaa la dhihi jiray. Mareexaanka markii uu xukunka haayey, shacab bastoolad dhagfoorka ka saara oo ku dulkaadiya iyagay ahaayeen, iyagoo Mareexaanka macnihii duudkiisa ku jira oo ku xumaynaya xukuumadda. Daroogana iyagaa ku jiray, kuwii dadka guryaha ku gubi jiray oo dowladdana macnihii loo saarin jiray. We know, waan ognahay, Dhafoor Moordiyaa loo yaqaanay. That's why aysan cagooda isugu istaagi karin. War hadda Dhulbahante maxaa ka galay? Maydkeennaa yaalla oo dhulkeennaa lagu dilay saraakiisheenna oo dhulka difaacayay oo ciidamada qaranka difaacayay. Waxay leedahay macnihii waxay leeyihiin Baydhabo maa tagtaan, Baydhabo maa tagtaan bay leeyihiin Dhulbahanta hadda. This is Dhafoor Merdi. Hadda ma fahmaysaa? Marka calanka ay wataan waa beentood, khaa'imiin waayo. Waryaa, sarkaalkan xuduudda isagoo difaacaya ciidamada qaranka Soomaaliya ma loo qaadayo Muqdishow, dhufaysay ku jiraan isagoo dhahayaa la dilay. Waxaa dilay Mareexaan baa dilay, iyo Cali Gaaf iyo Ogaadeen iyo Cayr baa dilay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Digil iyo Mirifle waxaa loo baahan yahay in ay la xisaabtamaan, ay aarsadaan. Marka haddii lagu dilo waa inaad iska dishaa. This is it. Mareexaan waxooda way ka badbadiyeen. Waryaa, ninka Digil iyo Miriflaha Mareexaan ma dilo, nabad buu waddada u maraa ninka Mareexaan ah. Laakiin Mareexaanku waxay ugaarsadaan saraakiisha Digil iyo Mirifle ay ugaarsadaan. Nin baa wuxuu ku waashay Bakaal Kooke soo lama dilin. War Bakaal Kooke, Bakaal Kooke, Bakaal Kooke cidda dishay waad og tahay, annagana waan ognahay. Bakaal Kooke isla Mareexaanaa dilay, laakiin TPLF uu ahaa. Maxaa warka u qarqarinaysaan? TPLF iyo ma arkaysa Abi tiimkiisana way iska soo horjeedaan. Meeshuu ku dhintay waa la garanayaa. Bakaal Kooke TPLF waa Mahad Salaadoo ku tiim ahaa, waa og tihiin. Nimankii Farmaajo ka goostay ee kasoo horjeeda waa isagay Indhakoore iyo maxay taariikhda annagana qaldina, annaga saanaan saxaafadda ugu jirnay maogta. Bakaal Kooke aa sheegaysid Farmaajo dowladdiisii dadkii ka hor yimaaday waa isagoo sirdoona goostay oo macnihii wax ka dilay ninka reer Axmed. We know. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, waxaan leenahay Digil iyo Mirifle inuu xisaabtamaa loo baahan yahay. Marka Dhulbahantana wejigiisa dhabtaa maantaad aragteen. Marka Corneel Maxamed Aweys oo xeradiisii Beled Xaawo lagu dilay oo dalka difaacayay iyagoo qarannimo sheeganaya baa waxay leeyihiin Raxaweyn maxaa Geda ka galay, Baydhabadiina maa Hawiye ka ceshataan. Hadda ma fahmaysaa? Isaaq marka xaq buu u leeyahay Laascaanood inuu idinka qabsado idinkuna, annagana saasaan leenahay. Digil iyo Mirifle waxaan u sheegaynaa nimanka Dhulbahantaa la leeyahay yaa waa niman idinku haysta dhulkiinni. Haddii iyagoon itaal lahayn bay sidaas u dhaqmayaan oo Jubbooyinka iyo Gedo ma arkaysa ay idinku farafaraynayaan, tarxiilkay idin geysteen marka laga reebo. Tomorrow haddii ay awood helaanna waxaad og tihiin labada cag baa la yidhahdaa. In that point Laascaanood waa laga gardaran yahay, laakiin iyaguna daalimiin kale waayo, araadil aan biyo ismarinin waayo Dhulbahantaha. Hadda ma fahmaysa? Waa munaafiqiin, waa nimanka idinsoo tarxiilay waay, hantidiina dhacay waay, maantana laga joogi la'yahay. Waa nimanka damcay waay inay inkiraan Sanaag inuu Isaaq degan yahay. Waa nimanka damcay waay inay inkiraan Caynaba inuu Isaaq degan yahay. Waa nimanka damcay inay inkiraan Qorilugud inuu Isaaq degan yahay, Sool iyo Sanaag inuu Isaaq la degan yahay. Nimanka damcay waay. Nimankaasi looma hilin karo mar haddii sidaan ay tahay edab daradooda. Waryaa, saraakiishii qaranka oo meydkoodii yaalla oo macnihii nimankay Mareexaan ay Damujidiid la shaqaysteen oo ay laayeen Luuq iyo Beled Xaawo ayay leeyihiin Raxaweyn maxaa ka galay Gado. Marka waxaan u baahannahay horta inaan xisaabtana hadda kadib. Nin walba dhulkiisi inuu sheegto waa qasab. Dhulbaantaha hadda tuulo tuulay u tirsadaan, ilaa og ha la tago, tuulo hebel annagaa leh, tuulo hebel annagaa leh, tuulo hebel annagaa leh, sooma leh. Annagana tuulooyinkeenna gobolka Gedo waa inaan sheeganaa, degmooyinkeenna waa inaan sheeganaa, Ceelwaaq waa inaan sheeganaa, Baar Dheere inta tuulaha hoos timaadda waa inaan sheeganaa, Luuq inta tuulaha hoos timaadda waa inaan sheeganaa. 91-dii, 26-kii Maarso 1991-dii, Cumar Xaaji Masalle, Maxamed Siyaad Barre, Maslax Maxamed Siyaad Barre, Macnihii abaartii manmade catastrophe ee horseedeen horta maba laga xisaabtaminba. Waa inaan la xisaabtamana nimankaan Mareexaanka ah. Sideedaba waa inaan la xisaabtamnaa. Ha, waa in hadda iyo kow Mareexaan lala xisaabtamaa. Mareexaan waa in lala xisaabtamaa. Ha, waa in Raxaweyn xisaabteeda waa inay usoo jeedisaa Mareexaan. Ha, Hawiya waa isaga filannahay, waad ogtihiin, laakiin waa inaan isqaybinaa. Mareexaan waa inaan la xisaabtanaa sideennaba. Waa in aad la xisaabtantaan Raxaweyn ay Mareexaan. Ninkaan laleeyahay Sanka, sababta Baydhabo idinkugu joogo Cali Xabadow ani ma ogi. Cali Xabadow, Corneel Maxamed Aweysaa la dilay hadda, adigana abbaanduulihii qaybta lixdamaadaa tahay oo dowladdii Cabdillaahi Yuusuf rasaasta kaga soo bilaabay Mooryaanta Iidaale iyo Daynuunay, Mambuufow, Bacaadka ilaa Ceelasha Biyaha soo jafaay. Hadda ma fahmaysaa? Ninkan waxa uu meesha u jooga, war walaalkaagaa la dilay. Yaa dilay? Sanka in adeerkiisaa dilay. Sanka keenista la keenay Baydhabo qaybta lixdamaad ya iyo ma arkaysaa Labaale keenista la keenay qaybta 43aad. Waad ujeedaan, shaqada way socotaa. Ninkii macnihii qayrkii loo xiirayow, yaa adna soo qoyso, waxba ha sugin. Laba af ninka la leeyahay, ma arkaysa, Aamiin Ma Daruur iyo Dugudow iyo Maxamed Dheere, taliyaha guutada sideedaad, iyo Corneel Cali Xabad iyo saraakiisha lamidka ah tirada badan ee Digil iyo Mirifle, Genaraal Tima Cadde, ya Tifow, Xasan Baydhabo, wallaahi bilaahi tallaahi waa laydin digay. Ha, Ilaahay ku mahadiya haddaan idiin sheegayno arrimaha militariga. Koo live soo galay baan u jeeday, xataa ciidanka ma kala yaqaanaan sida aan u kala naqaano idinkugu sheegayna. Taliyaha guutada toddobaad ee qaybta lixdamaad ka tirsan nin baa dhahay Facebook, waa yaabay aniga. Ilaahay baan kugu dhaariyey, guutada toddobaad goormeey hoos tagtay qaybta 12-ka Abril oo damaanyo meeshii kaakiga lagu tali jiray? Ma yaqaanaan dadkan ciidamada annaga, laakiin saan urur urur, unug unug, waax waax ayaan idinkugu sheegayna, waana waxaana loo dhibsanayo. Shaqo ka qabsada, warnimayo, waad hurdaan ee aayaddiina qaata, la xisaabtama. Fiiri, walaaltinimadu ma diidaysa xataa in la xisaabtamo. War qofkaa xataa isbahaysi haddaad tihiin, waxaaga waa ka goosanaysaa, waa la xisaabtamaysaa. Marka sidaa awgeed, Gedo iyo Baraawana annagaa iska leh, Ceelashana annagaa iska leh, Kismaayana annagaa iska leh, Jilibna annagaa iska leh. Intabana waa isku qaybin karnaa, waan isaga filannahay. Isaaq sow kuma filna Laasacaanood inuu macnihi ka dagaalamo? Xarshinna sow kuma filna inuu Daarood kula dagaalamo? Dir inay macnihii la dagaasho Daarood sow kuma filna? Annaga maxaa noo diidaya? Waaba ka laba badan nahay. Saa awgeed marka Digil iyo Mirifluhu oo caradan ka badan way isaga filan yihiin, way isaga filan yihiin aag walba. Saddex aag sooman dagaalka Marka iyo Baraawe, Ceelasha Biyaha hadday macnihi taargadaadu ka shaqaysaa sooman, ciidamadaadaa jooga oo baabuur adigu aadan cashuuran ma soo geli kara sooman. Okay, Bo-aal waan isaga imaan doonnaa, Shabaab baa haysta sooman, laakiin meesha xisaabta u baahan waa gobolka Gedo. Waay gobolka Gedo xisaab culus bay u baahan tahay. No way in wiilasheena ay ku dhintaan Galgaduud iyo dhulkan ay ma arkaysa meeshaas ay kusoo baaba'aan oo macnihii Gedana lagu shirqoolo ya dhulkoodii, guryahooda. Maalmo ka hor gurigiisuu joogay Luuq waay, waa nin Digil iyo Mirifle ah. Ciidanka qaranka Soomaaliya looma qaadayo Muqdishow, ma feermaynaayo. Ninka hor istaagay waaye Xasan Sheekh Maxamuud, ninka Mahad Salaad hor istaagay waaye, ninka Mahad Salaad ku xiray waaye Doolow ninkan. Hadda ma fahmaysaa? No yiri Damujadiid. Markaasaa Mareexaan waxay kugu sheekaynayaan Damujadiid baan la dagaashannahay. Waxayna u qaybsan yihiin mid $5,000 inta loo soo shubo Xamar ka degoo dabada u dhiibta oo Facebooka soo gala, iyo mid kale oo macnihii sarkaalkii yidhi ciidamadan loo qaadi maayo Xamar, xuduudday waardiyeynayaan, gobolkay waardiyeynayaan yidhi, inay shirqoolaan oy booska ay ka dishaan. Hadda ma fahmaysaa? Dhulbahante oo isaguna dubbihii Isaaqa uu ku socdo yaa baa macnihii tiisi isagoo haysataa Geedaan ka hadlaa buu kuleeyahy, Jubbooyinkan ka hadlaa buu kuleeyahy. War Dhulbahante 97-dii, 75-tii iyagoo baabuur lagu wado ayaa la keenaye, maxaa ka galay macnihii koonfur Soomaaliya? Qaxootinimaa loo keenay. Waa anigoo hadda dhahaya Switzerland, ma arkaysa, macnihii anaa go'aan ka gaaraya. Ha, Switzerland anaa macnihii aayaheeda ka talinaya inoo dhahay oo kale waay. War Ilaahay baan idinkugu dhaariyey, Dhulbahante maxaa ka galay Jubbooyinka?
Nin baa hooyo caynaya, sharmuutadii ku dhashay was ayuu yidhi. Hooyo cay male, hooyo cay male, hooyadaana hooyaday loo cay maayo. Hooyadaa iyo hooyaday waa isku mid. Hadday macnihii sharmuuto tahay hooyana, yaa hooyadaa ka soo weydii marka ugu horreysa, hooyoy ma sharmuutaa tahay dhe. Laakiin hooyoo dhan ba cay male. Waxaan ula jeedaa macnihii dadnimo xumadooda waxaad ka arkaysaa sharmuutadii ku dhashay was, aabbahaa was, ayeydaa was, intaasay yaqaanaan. Ma yaqaanaan in la xisaabtamo, ma yaqaanaan dowladnimo, ma yaqaanaan, waa mara ku dheg. Laakiin waa la iska fujin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan u sheegayaa marka ugu horreysa Digil iyo Miriflaha Geda jooga, meel walbo aad joogtaan, waryaa hubkiina qaata. Waryaa Mareexaan walaal ma galo, laakiin wuu cabsadaa. La xisaabtama nimankaas. Nimankaasi waa inay cabsadaan. Mareexaan waa inuu cabsadaa. Haddaan idiin sheegaa, Digil iyo Miriflow way ka daran yihiin nimanka laleeyahay Habar Gidirta aad leedihiin, Habar Gidirta aad leedihiin. Mareexaanka ayaa ka dugaagsan, ka daran. To be honest, to be honest, ani runtaa idiin sheegaya. La xisaabtama raggaas. Raggaasi marnaba inaysan idinka kor marin. Waa in aad ka koraysaan, waa inaad la xisaabtantaan dadkaasi, waa in aad la xisaabtantaan, waa in aad la xisaabtantaan. Naag Dhulbaantaa isoo wacaysa oo Gedo waxaa iskale Mareexaana le dhehaysa. Gedo Mareexaan hadduu leeyahay, maxaad iga soo wacaysa aniga? Adoo Dhulbaanta ah haddaad leedahay Gedo Mareexaan buu leeyahay, maxaa stuudiyan ka soo wacaysaa? Maad Isaaq ka ceshatid Laasacaanood? Isaaq waxaanu leenahay shaqadiina ka qabsada. Nimanka Dhulbaantaa sagaal wajiilayaal waay, ka qabsada shaqadiina. Nimanka iyaga ah shaqadiina ka qabsada. Nimanka ilaan macnihii maxay meel walba si ilaan waaba daalimiinba. Dhulbahanta waa in shaqa ka qabsadaan. Isaaqo ka qabsada shaqadiina. Nimanka macnihii daaroodismka abuuraaya, nimanka falsafadda ma arkaysa xun wadoo dhan waa iyaga, to be honest. Hadda ma fahmaysaa? Bakaarihii waxaa la ii sheegay Digil iyo Mirifle cidda faagaysayna Dhulbaanto inay tahay oo Mareexaanka macnihii askarta u ahayd. Ani saasaan maqlay. Arrintaasi xaqiijinteedaan ku jiray inaan warbixin soo saaraan rabay. Fiiri, 1975-tii dadkii sidaan loo keenay baa maanta waxay sheeganayaan Jubbooyinka. Waa kan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa kaa. Haye, 75-tii dadkii sidaan aan u keennay oo guryaha waa Dhulbahante. Waxaa ugu badnaa nimanka la leeyahay Dhulbahante, wax yaroo Isaaqaa ku jiray. Warsangeli iyo Dhulbahante iyo reer Bari dadkii aan soo dejinay waa kanaa filinkiyaa yaalla. Masagadeenna, gellaydeenna, babaygeenna, cambaheenna, waxeenoo dhan aan siinay. Sida macnihi kalluunka loo dabtaan bartnay, beeraan siinay. Hadda ma fahmaysaa? 30 sano kadib inayna soo tarxiilaan bay abaal nooga dhigeen, annagoon waxba weydiisan oo dhulkooda keliya ku nool. Maantana Gedo ayay leeyihiin, maxaa Raxaweyn u yaalla? Ma fahmaysaa? Gedo oo macnihii dhulkii boqortooyadii Digil iyo Mirifle ah oo la garanayo oo lagu soo dhoweeyey, waa kana shalaa la soo dejiyey. Filinkii shalay Dhulbahanta aan 75-tii kusoo dejinay waa kan. Soomaaliyey, markii la soo raraayey, baabuurta lagu soo raraayey oo aan dejinaynay macnihii Jubbooyinka, Dujuuma, Sablaale, ya Baraawe. Baraawe Dhulbaantii aan dejinaa hadda nool oo laga heli karaa hadda Dhulbaanta Baraaway joogaan. Maantana heer waxay gaareen Aalta Jubba oo Mareexaan Daarood soo eriyey aan dejinnay inuu yidhaahdo maxaa u yaalla Raxweyn, iyagoo weliba gurigooda ololaayo oo BM ku socdo. Marka Soomaalinimada ay wadaan noocaasaan ka aragnaa. Waa kan, waa kan iyagoo qaxooti ah. Waa kan 600 oo gaari ah hal maalin keliya lagu keenay, hal bil a la daabulaayay. Abaartii dabadheeraan leehay 75-tii. Hay, ma been baan ka sheegayna? Markaasaa sarkaalkii xuduudda ilaalinayay Mareexaan ay shirqooleen, Damujidiid ay u shirqooleen baa waxay leeyihiin way ku fiican tahay Raxweyn maxaa u yaalla Jubbooyinka, Raxweyn maxaa u yaalla Gado? Dhulbaanta saasuu leeyahy. Hadda ma fahmaysaa? Waa kan Raxaweyney, waa kan arka dadka ma arkaysa Dhulbaantaa laleeyahay maantay macnihii Gedaan ka hadlaynaa.
Oo Jubbooyin baan wax ka leenahay idin leh, Laascaanoodna lagu haysto, waa kuwaan markaa soo dhawaynayseen 75-tii. Xisaabi.
Waa lagu baraaray celibacad waa baayadeno bulshadii walaalaa waa lagu baraaray celibacad uusan beledka soo gelin celibacad.
Ma garanaysaa? Marka dadkan abaalkooda waa sidaasi. Waxaan leeyahay marka Corneel Maxamed Aweys cidda dishay waa Biixi, waa Labaale iyo ninka la yidhahdo Indhakorey. Saddexdaasi makaa dhumaysaa? Saddex kale u geey: Mahad Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Lixdaasi gacanta sare iyo gacanta hoose. Annaga 29 saacadood ayaanu wakti gelinay, 29 hours, waana soo xaqiijinay. Ma loo noqonayo. Raadsada dhiiggiina waryaa. Soo dhowow.
Calaykum.
Wacalaykum salaam.
Salaamu calaykum, Aadan. Aadan.
Ha.
Waan ku salaamay dumaashi, see tahay?
Waa kaa qaaday. Live aad ku jirtaa, waxaan rabaa inaad codkaa kor u qaadid.
Haa, codkayga waxoogaa xabeeb baa i haysee, sorry, dhuuntaa la iga hayaayo.
Haye, soo dhawow, hadal.
Waxaan kuleeyahay horta gabadh Dhulbahantaan ahay ani.
Waa hadli kartaa.
Kowdha.
Haye.
Haa, gabadh Dhulbahantaan ahay, caruur waxaan haystaa Digil
Waaya, Dhulbahanta maxaa ka galay Gedo? Isagaaba Laascaanood lagu haystaa. Raxweyn Dhulbahante iskama leh.
Walaalow, hal qof wuxuu ku yidhi waxba Waxba kama gelin.
Macnihi Raxweyn Dhulbahante maxaa maxaa macnihi Raxweyn Geda ka galay? Dhulbahanta inay dhahaan maxaa ka galay iyagu?
Idhegayso. Waxba kama gelina, idhegayso Aadanow.
Haye.
Waxba kama gelina, idhegayso.
Haye, sow faduul iyo edab darro maa marka Dhulbahanta waxay wadaan?
Laakiin adigu hadda saad u hadlayso, hal qof baa ku yidhi Dhulbahanta meeshuu ku heshiiyey oo yidhi Digle iyo Mirifle ha la laayo waa halkee? Adigu soo saar, Aadanow.
Dee haddayba inta ka leeyihiin maxaa ka galay Gado? War annaga macnihi saraakiisheena la laayay qaranka difaacaya.
Dee hal qof Hal qof oo Daamu Jadiida ama qof oo hal qof oo mataqaanaa aragtidiisa dhiibtay. Dhulbahante dhan ma Aadanow dumaashi ha u jaa'ifaynin Dhulbahante.
Wadadaan naqaano waay Dhulbaanta udooda aan naqaano waay dadka, ma aan qof macnihi
Adigu hal qof Dhulbahante hal qof mas'uul ma ka noqon karaa? Mise aniga kula hadlaya Dhulbahante ma u hadli karaayo? Mas'uul Dhulbahante weyne mas'uul ma ka noqon karaa?
Haddii Dhulbahantaan u hadlay aad tirahdid haa, haddii aa u hadlaysid aan
No, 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 Aadanow, no. Adigu hadda Digil iyo Mirifle uma hadlaysid, Digle iyo Miriflena ka mas'uul kama tihid. Hal shaksi baad ka tahay.
Aniga dulmi aniga dulmigaan ka hadlaa, aniga dulmigaan ka hadlaa, aniga dulmi ma ogoli.
Maya, dulmiga waad ka hadli kartaa, dulmiga waad ka hadli kartaa, yes. Dulmiga Soomaaliya o dhan baad uga hadashaa, waanaad ka hadli kartaa. Laakiin Aadanow, sidan jooji, dadka ha isku dhufanin, qabiilada ha isku dhufanin.
Hadda maxaa ka galay Dhulbahanta Gado? Maxaa ka galay Dhulbahanta Jubbooyinka?
Waxba kama gelin baan kugu idhi, waan kuu sheegay, waxba kama gelin baan kugu idhi, dhegayso.
Hay.
Adiguna Dhulbahante inaad hadda aad afkaaga geliso, aad caydo, waad ku qaldan tahay.
Maba cayninba aniga waxaan dhahay Dhulbahanta maxaa ka galay Jubbooyinka?
Maya. Waxaad leedahay maad caayina, waa kind of inaad cayday weeye. Waxaad ku leedahay Dhulbahante hala weeraro.
Aniga ma caynin, aniga waxaan dhahay Dhulbahante in ay gadooyinka iyagoo Laascaanood lagu haysta inay Gado Raxaweyn maanta lagu dilay oo qaranka difaacaya ay dhahaan Raxaweyn Baydhaba ha aado, Gado wax ma yaallo, maxaa u yaallaa?
Isaaqoo xaqdarro ku jeeda. Allaha u naxariisto. Allaha u naxariisto.
Maxaa u geeyey?
Gacan ka xaq daran baa dishay, gacan ka xaq daran baa dishay. Allah u naxariisto. Xaqdaraad ka aad diidaysaa, xaqdaraad u hiilinaysaa, aad leedahay Isaaqow dila Dhulbahanta oo ku duula.
Hadda waay haddii Macnihi haddii macnihi ayna leeyihiin annaga, haddayna leeyihiin macnihi Gado in lagu dilo waa xaq.
Xaaraan weeye, Aadanow. Dhulbahanta kuma odhan, Dhulbahanta kuma odhan, hal shaksi baa ku yidhi.
Gado Gado ninka qaranka difaacaya waa xaq in lagu dilo haddayna leeyihiin Dhulbahanta.
Hal hal shaksi baa ku yidhi Maya, maya, maya.
Dee annagana maxaan leenahay? Annaga aniga waxaan dhahay Dhulbahanta Isaaqaa ku dilaayay macnihi Laascaanood, iyagaa toodii haysataa.
Aadanow, dumaashi, Aadanow, dumaashi, waan kaa xishoonayaa.
Maxaa dulmi macnihi dusha u saarsanaya? Maxaa ka galay iyagu dhul Digil iyo Mirifle iyo ma arkaysa Gado?
May, Aadanow, waan kaa xishoonayaa, dumaashi, waan kaa xishoonayaa aniga.
Aniga ha iga xishoonin.
Saddex adduunka waxaan ku haystaa.
Aniga ha iga xishoonin, aniga runta ii sheeg.
Maya, runtaan kuu sheegaya.
Ha iga xishoonin. Xishood waxa la yidhahda Ilaahay ma xishoodo.
Saddex rag baan haystaa.
Runtana ma laga xishoodo, runta ma laga xishoodo.
Raggaan haysto. Maya.
Runta sheeg.
Aniga Aniga kula hadlaya, dadkaygu meeshaad u doodaysid iyo ninka la dilay bay isku dad yihiin, laakiin inaan gardarrada kaa celiyo waa khalad.
Aniga ha iga xishoonin. Hadda
Digil iyo Mirifle waa dadkaygii. Adiguna hadda xaqdarraad Dhulbahanta ku maagaysaa, aad leedahay hala laayo.
Saan ugu maagaya macnihi saraakiishaydaa la laayay.
Waxaad leedahay xaqdaro, xaqdaraad ka hadlaysaa. Okay, xaqdaraad ka hadlaysaa, xaqdaraad diidan tahay. Ninka la dilay waa xaqdaro, waa gacanta xaqdaran baa dishay. Waay aad haddana
Ninka Laguma dilina, ninka qarannimadii loo doodayay buu difaacayay. Wadi may fahmin miya? Nin caadi oo la dilay maahan. Hadda Dhulbahanta waxay dhahaan calanka buluugaan difaacaynaa, Sooman dhulkeenaan difaacaynaa, waa gar. War ninkaana macnihii qarankii Soomaaliya difaacay ayaa la dilay. Ninka la dilay waa noocaas, nin caadiya maahan.
Soomaali oo dhan baa hog ku dhacday, Soomaali oo dhan baa la haystaa, Soomaali oo dhan baa la dilay, qabiil kasta ha ahaato, muxuu ahaa, Soomaali oo dhan baa hoogtay oo bacday, ma garat?
Hay.
Marka inaad Soomaali aad ka wacyigeliso, aad tidhaahdo Soomaaliya qabiilka iska daaya, waxaad isku haysataan joojiya, balaayadan dad
Waayahaye, warbixintii aan soo tabinay oo aan soo xaqiijinay annaga 29 saacadood, sida qof walba marka la dilo aan u daba kacno, Dir iyo Daarood, Hawiye, beeshanaad, meesha ciddii dishay aan u sheegnaa, ninkaan usoo saarnay. Markii aan soo saarnay oo macnihii dilka ciddii abaabushay aan sheegnay, Dhulbahanta macnihii Mareexaan intaan la gaarin isagaaba macnihii Gedo maxaa geeyay?
War Dhulbahanta hal gabara, hal gabara. War Dhulbahanta meesha ku shiray, annaga garaado 14 garaad iyo 13 garaad baa noo jooga. Ma garaadada yadaa yidhi hala dilo ninka oo hala sheego? Maxaa aadano waxaad sheegayso maxaa khaldan? Aniga miyaa waalan buu yidhi ninkii, miscadan baa laga heesayaa. Dhulbahanta maxaad ku haysataa? Dhulbahanta
Dhulbahanta waxaan ku haystaa kuwii u hadlaaya waxay leeyihiin Raxweyn maxaa Geda
No, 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 aadanow, no, waad khaldan tahay.
Seen u qaldanahay? Raxweyn maxaa Geda geeyey? Maxay tahay Raxweyn Geda iyadaa iskale, Mareexaan
Adigu hadda waxaad sheegto aniga Raxweyn uma qaadaayo, mana dhahayo Aadan baa Raxweyn baa meel intay fadhiisatay tidhi Dhulbahanta hala dilo. No, Raxan Weyn ma odhan. Adigaa tidhi, shaqsi baa tahay. Muxuu ahaa qofkii kale ku yidhi waa shaqsi.
Oo aniga Qofkaan aqaano Qofkaan aqaano oo Dhulbahantaa hadduu hadlo, ma macnihii Dhulbahantinimo uma qaadanayo miya?
Anigu shaqsi.
Qof kale ma ahan, qof aan dad aan aqaana hadlayo.
Maya. Maya, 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 waa khaldan tahay aadana, waad khaldan tahay. Anigayga hadda kule dumaashidaa baan ahay, carruur saddex rag baan haystaa adduunka, saddexday ragna waa Raxan Weyn. Ma dhihi karo Aadan baa Raxan Weyn u hadlay.
Maya, Digil. Dumaashi horta Dumaashi horta soo dhawow dumaashi, macnihii aniga ma ku xumaynayo.
No. Ma dhihi karo saas, waad khaldan tahay.
Ani ma ku xumaynayo.
Waxaad naga gashay, maya, aniha i xumaynin, because aniga dumaashadaa baan horta ahay, carruurtiinina waan hayaa. Waad khaldan tahay, waad naga khaldan tahay. Dhulbahanta haddaan nahay Raxan Weynna muxuu ahaa, anigu mataqaana uma qaadayo, ma dhahayo Raxan Weyn baa na xumaysay oo Raxan Weyn baa saa nagu
Dumaashi. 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 Dumaashi, Gedo Dhulbahante ma ku shaqaleeya mise kuma shaqaleeya?
War kuma shaqa lahaan ku yidhi already, waa ma kuu sheegayba dee. Maxaa dhacay? Waxaa Maxaa khaldan?
Ku soco, ku soco.
Taasi ma been baynu isku sheegaynaa mise run baynu ka hadlaynaa hadda?
Ku soco.
Ma garatay? Dhul ninka la dilay iyo dadka is haysta Mareexaanna waxaa laga yaabaa hadda aad leedahay Mareexaan ha lala dagaalo. Mareexaan raalli kama aha inay xaqdarre lagu dagaalamo, inay qof xaqdarre qof
Aniga ma dhihin Mareexaan oo dhan ma dhihin. Warbixintayda haddaad dhegaysanaysay, ha fududaanin.
Waxaad leedahay Mareexaan.
Waxaan dhahay Mareexaanka shacabkiisi xagga dhigaan ku dhahay. Aniga warbixintayda way duuban tahay.
Maya.
Waxaan ku dhahay Mareexaanka qaybna Damujidiid waaye, qaybna Nabad iyo Nolol waaye.
Allah Ilaahay, ragga siyaasidiinta ah, ragga siyaasidiinta ah.
Qaybta Damujidiid ayaa ninkaani dishay iyagoo doonaya inay kursi ka dishaan.
Dee waynu isku raacsannahay, waynu isku raacsannahay.
Saasaan aniga dhahay.
Dadkii wax dila qowlaysatada ha la dilo. Soomaaliya dhan baa kugu raacsan hadalkaa. Qof Soomaali ah, yar iyo weyn, Soomaali meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu ka bilaabato, Soomaali kaaga soo horjeeda hadalkaa miyaa jira? May, Soomaali kaaga soo horjeeda ma laha. Qof tuug ah oo Ilaahay ka furtay oo Soomaali baabi'iyey ma ogiyo, qof hadalkaa ka soo horjeeda ma laha, ma garatay?
Maya, laakiin hadda Dhulbahantii markaan dhahay qayb Mareexaan ayaa shirqooshay ninkan oo magacyadooda aan sheegay, Mareexaankii qaybtii aan ishaynay baa Dhulbahantii uu Daaroodnimo ugu soo hiliyey Mareexaan.
Walaalow,
Maxaa ka gala isaga Gedo?
War Dhulbahante, war Dhulbahante, Dhulbahante xaqdarro kuma hiilinaayo. Dhulbahantana qabiil weyn weeye, sheekh iyo shariif leh, cuqaal leh, dad leh, ummad leh.
Horta sideedaba macnihii Dhulbahante maxaa soo dhexgeliyay Gedo iyo Jubbooyin?
Mareexaan
Annagaa isku burbursanay.
Yaa waa Gardarro, faduul weeye.
Waayo aniga hadda haddaan Laasacaanood aan soo dhex galo oo aan dhaho Isaaqa iskale.
Faduul, waa Adigu laakiin Adigu marka qof maafiya ah, qofka soo dhex galay hadalkaa ku yidhi waaba maafiya ka soo qaad. Hadduu qabiilku doono ha ahaado, waa maafiyo, laakiin adigu inaad qabiil dhan afka saartid oo qabiil
Ani ma caynin. Ani waxaan dhahay haddii Dhulbahanta sidaan uu u dhaqmaayo, de ma arkaysa Isaaquna macnihii in uu dulmiyo Xaq bay noqonaysaa haddii annaga uu gurigeenna dhulbahanta saasaan dhahay.
Haddee walaalow adiga War haada.
Xaq uma le Dhulbahante inuu ma arkaysa annaga dhulkeenna Gedo uu nagu dulmiyo, Jubbooyinka uu nagu dulmiyo, xaq uma le isaa macnihi Dhulbahante. Dhulbahante isagaa gurigiisa lagu haystaa, isaga macnihi laga gardareeyahan taagannahay.
Aadanow, Aadanow.
Not in ma arkaysa tiis intuu kasoo tallaabo annaga macnihii Gedo iyo Jubbooyin uu noogu yimaado, Daarood baan u helina isagoona dhahay uuna soo dhex galo iyadoo dhiiggeenna uu qubanayo. Xaq uma le Dhulbahanta sidaas.
Aadan, dumaashii dhegayso, Aadan.
Aye.
Adigu waxaa tahay public figure baa tahay. Horta midaan kuu sheega, kow dheh, public figure markaad tahayna qof walbaa ku taageera oo wax wanaagsan baad ka hadashaa inta badan, most boqolkiiba adigu 85 waxaad ka hadashaa, marmar baad qabyaalad ku qaadaa, laakiin inta badan waxaad ka hadashaa.
Aniga qabyaalad ima Qaadee, runtaan ka hadlaa. Laascaanood Isaaq iskama le, Dhulbaanta iskale haddaan dhaho qabyaalad ma ahan. Haddii aan dhaho macnihii Gedo Digil iyo Mirifla iskale, Mareexaana la degan, Diraa la degan, Shiiqaala la degan haddaan dhaho iskama le.
Maya, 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 saas ma sheegaayo, saas ma sheegaayo.
Haddii qof la dilo oo Daarood ah aan dhaho hebel baa dilay, aan soo ogaado, macnihii qabyaalad ma ahan. Haddii nin Diraa la dilo, hebel waa la dilay aan dhaho, hebel baa dilay, qabyaalad ma ahan. Haddii nin Hawiyaa la dilo, hebel baa haddii nin beeshanaad, haddii nin Raxaweyna sida hadda la dilo, hebel baa dilay, qabyaalad ma ahan.
Horta Aadanow-
Shaqada suxufinimada waay.
May, taasi qabyaalad ma aha, laakiin marmar aniga dumaashidaadiyo waan ku dhaliilaya. Horta i dhegayso, ma garat?
Haye. Dumaashi waa i dhaliili kartaa.
Waan ku dhaliilaya, Aadanow.
Aniga dhaliil ma diidan.
Waan ku dhaliilayaa runtii. Aniga kaan dhalay iyo adigu isku kay mid baa tihiin, isku reer baa tihiin. Midaan kuu sheega, ma garat?
Ha.
Oo anigu hadda meeshaan ka dhashay markaan gaboobo, kaba soo qaad, meeshaan ka dhashay ma aadaye, meesha wiilashaydu aadaan baan aadaya, ma garat?
Haye.
Mid baan kuu sheegaa, Aadanow, 80% waxaad ka hadashaa Soomaali, waad u hiidhisaa, waad waanisaa, wanaag baad u sheegtaa, laakiin intaan kugu dhaliilayo waxay tahay qabyaaladda meesha ka saar, Aadanow. Tuugada soo saar, tuugada qabiilka ku gabanaysa soo saar. Adigu markii ninka la dilo ninkan tiisii baa dhamaatay, Allah.
Laakiin ninkaasi macnihii wax dilay haddii la sheego iyo reerkiisii qabyaalad miya?
Maya, taa qabyaalad ma aha, ma aha qabyaalad.
Intaasaan sameeyey aniga, wax kale ma sameyn.
Alla yaa raxmara. Qabiilka waa inaynu isku garannaa, oo qabiilka Ilaahay wuxuu inoogu sameeyey inaan isku garanno. Wax xun ma aha qabiilku, ma garan? Ee qabyaaladda xun. Haddeer meesha intaad xanaaqsanayd, qofkii intuu comment kuu soo qoray baa tidhi Dhulbahante ha la laayo, Dhulbahante haa, Mareexaanna ha la dilo, Mareexaan dhowr tuuga baa ninka dishay.
Maya. Aniga waxaan dhahay la iska celiyo. Iska jiriya, luuqadaydii ha bedelin dumaashay. Waxaan dhahay ha la iska celiyo, ciddii dad dishay waa in la iska dilaayaan dhahay. Sidaas xaq uma miya?
Waan ku ogolnahay ciddii dad dishay, ciddii dad dishay.
Maya, saas xaq uma miya inaan dhaho?
Soomaaliya dhan baa isku raacsan Laakiin qabiil ha ku dhufanin, qabiil ha soo qaadin, Aadanow.
Maya, hadde Macnihi aniga Biixi oo Mareexaan u dhashay baa dilayaan dhahay ninkaas, waana runteed. Labaale ma ogiyaan dhahay Mareexaan inuu yahay in kale. Nim ay dhahaan Indhakorey oo Mareexaan u dhashay baan dilayaan dhahay. Haddii tuugada sida hadda aad sheegaysid sug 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 sug.
Mareexaan kuma Mareexaan.
Saddexdaasi nin, saddex nin oo macnihii shaksi ah waay oo Mareexaan u dhashay, haddii falka ay geysteen aan sheegnay, maxaa Mareexaan oo dhan ay u caawinayaan gacan ku dhiiglayaasha dilay askariga ama sarkaalka qaranka difaacaya? Sow lama rabin inay dhahaan sida aad sheegaysa qawlaysatada waa inaan iska qabanaa?
Mareexaan oo dhan ma caawinayaan. Mareexaan oo dhan ma
Sow lama rabin inayna taageeraan annaga? Laakiin Mareexaannimo maya, ninkeena wax ma dilin, eelaay la dilay, ka baxa, saasay dheheen. See marka adiga seed iga dhaadhicinaya adiga ma arkayse qawlaysatada aan iska qabana seed nooga dhaadhicinaya adiga?
Mareexaan oo dhan baa Intay ma Mareexaan oo dhan, ma Mareexaan oo dhan ba intay shiraan intaad u tagteen bay yidhaahdeen, Elayga hala
Maya. Maya. Maya, kama wado shirid maan. Hadda annaga waxaan ka hadlaynaa idaacadaan ka hadlaynaa. Shaksi aan sheegay, saddex shaksi oo Mareexaan ah oo gobolkana dhib ku ah, oo macnihii ciidamada burburinaya, oo wixii Geda degan Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan iyo Shiiqaal iyo Dirba layn raba, saasaan sheegay. Saddexda qofood maxaa qabiil ka dhigay loo taageeraya mujrimiinta?
In la taageero waa khalad, waa khalad, waa khalad, waa khalad, waa khalad.
Adiga waxaad leedahay dadka xunxun aan iska qabanno. Dadkii xunxun marka la sheegana macnihii dad baa taageeraayo oo iyagoo gacan ku dhiiglayaala taageeraayo. Macdhowdii marka sooma imaanaysa macnihi hala iska celiyo inaan dhahno.
Dadka taageeraya waa dadkii qawlaysatada, waa dadkii tuugada ee la socday weeye. Marka intii aynu dhihi lahayn qabiil iyo qabiil iyo qabiil, waa inay tuugada meel looga soo wada jeestaa.
Yes, macnihi qofka tuuga ah Hebel hadduu ka dhashay waa in isku meel looga soo jeesto, hadduu yahay Mareexaan, hadduu yahay Raxaweyn, hadduu yahay Hawiye, hadduu yahay Daarood, hadduu yahay Dir, hadduu yahay Beeshanaad, saasaa la rabay maano.
I agree, I agree with you. Ah, waa runtaa, I agree with you, waa runtaa.
Ha, laakiin gacan ku Weli 91-dii aan taagana, gacan ku dhiiglihii dhibka geysta haddii la sheego reer hebel hadduu noqdo waa lala safanaya, qarannimona waa la raadinaya miya?
Laakiin haddaynu nidhaahno Aadanow, haddaynu nidhaahno qabiil iyo qabiil weeye, ayagu siday rabeen baad u samaynaysaa. Ayagu sida waxay rabaan inay qabyaaladda la isku kiciyo.
Ugu dambayntii, dumaashi, Kelmadaada ugu dambaysa.
Ugu dambayn, dadka tuugada ah ee raba inay qabyaaladda kiciyaan oo reer hebel iyo reer hebel isku diraan oo qowlaysatada ah oo Soomaaliya ka shaqaysanaya oo qofkii madaxa taaga dilaya oo meeshuu doono ha ku dhasha ee dadka laynaya, dadkaa meelaha looga soo jeegso, ayadoona qabiil la maagaynin, ayadoona waxay iyagu siday rabaan idaacadda marka lasoo istaago oo la yidhaahdo hebel oo reer hebelaa la dilaye, reer hebel baa dilaye, reer hebel iyo reer hebel ha isku kacaan, waa siday rabeen.
Aad.
Waxay rabeen baad u samaynaysaa, beertay rabeen.
Hadde waxaan ka digayna waa intaas. Markaan leenahay war Daaroodow joojiya, war Isaaqow idinkuna Iri Samaalow Dirow joojiya, intaasaan sheegayna. Laakiin wixiyaa taagan, dambiiliyaa la difaacaya, Biixi baa dilay.
Dambiilaha insha Allah dadka haddii la wacyigeliyo, Aadanow, oo si daacada oo wanaagsan loo wacyigeliyo, I believe Soomaalidu waa dad islaama, waa dad fiican, waa dad aanan qabiilka aanan aad Soomaalidu qabiilka afkay ka yidhaahdaane niyadda ma sii jirto sidii dhab ahaantii, ilaa kuwa tuugada ani ma sheegin, ilaa kuwa tuugada.
Dumaashi, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa, macnihii dadba.
Marka salaamu calaykum, waa idin salaamay Soomaali dhammaan.
Dumaashiday, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ixtiraam gooni aan ku hayaa gabadhaa, waa dumaashideenna, Dhulbaantay u dhalatay. Soo dhawow.
Macallin, waa mahadsantahay, aad iyo aad ku salaamay. Waxaa ku leeyahay maalin wanaagsan. Arrinta ka raba inaan ka hadlo waxaa waaye, horta baaqaa rabaa in u diro saraakiisha oo Digil iyo Mirifle inay gobolkood kusoo laabtaan, inay gobolkood dhistaan. Meeshaas dowlad wax la dhahay ma jirto, yani waxaa waaye qarannimada Soomaaliya wax la dhahay ma dhowo. Fa gobolkood ha kusoo laabtaan, gobolkood ha dhistaan aan leeyahay saraakiisha oo Digil iyo Mirifle si khaas ah. Arrinta rabo inaan ka hadlo waxaa waaye arrintan hadda jirto, dilkii, Ilaah u naxariisto, sarkaalkii Maxamed Aweys. Waxaa leeyahay jannada Firdows Ilaahay geeyo. Waxaa wax qorshaysan inay yihiin, waa la ogyahay dowladda Damul Jadiid inay ku talagaleen dilalka iyo oo qorshaysan oo lagu khaarijiyina saraakiishan. Fadda saraakiisha kale inay kuwaana qaataan arrintan oo ka baxaan meeshaasaa fiican oo gobolkood kusoo laabtaan. Taasaa rabay inaa macalin oo u gudbiyo ummadda. Waana mahadsantahay, insha Allah, waa ku salaam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaalayaal, macnihii runta haddii la abbaaro dawaa imaanaysaa. Soomaaliga wuxuu ku odhanayaa ama Soomaaliyadda waxay ku odhanaysaa qarannimo aan u istaagno, kii dembi geystay oo macnihii xumaan ummadda ku wada aan iska qabanno. Okay, kii wuxuu noqonayaa mid isaga ku qabiila oo dhibka geystay oo dadka burburinaya oo raba gobol dhan inuu gumaado oo cadowga soo horkacay. Kii marka dembiga uu sheegay aa soo ogaatid, way la safanayaan, waxayna ku leeyihiin ha la ilaaliyo, qabiil naga daaya. That doesn't function, taasi ma shaqaynayso. Qarannimo haddii loo istaagayo waxaa loo baahan yahay war ninkan xuduuddu ilaalinayo, war ninka Laascaanood maantay qarannimo ayaan raadinayaa, calanka buluuggan wataa odhanaya, gurigiisii lagu haysto Laascaanood, Dhulbahantaa iskale, waa lagaga gardaraya gurigooda. Ninkaana calankii u waday, gurigiisuu joogay, waa la dilay. Kuwii shirqoolaan sheegnay dhaa ayay leeyihiin. Ma fahmaysaa? Qabiilnimo. Kii gurigiisii Laascaanood lagu dilayaa macnihii wuxuu leeyahay Raxweynka la dilay ee xuduudda ilaalinaya maxaa u yaal meesha? Stupidity waay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa macalin, waan idin salaamay. Aan Allah u naxariisto sargaalka, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka samri imaan Allah idinka siiyo.
Amiin. Gabadhaasi way tacsiyadaysay, waxay u tacsiyadaysay sarkaalkaasi geeriyooday. Ilaahay ha u naxariistay tiri, ma arkayse samiri iimaanna Ilaahay idinka siiyo dhammaanteen, aamiin. Laakiin ninkaan nin shacab oo caadi oo la dila ma ahayn. Ninkan wuxuu ahaa nin xuduudda ciidamada qaranka Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo raro markuu damcay iyo Damujadiid diiday waayo. Waa ninkii Mahad Salaad Doolow ku xidhay waayo markuu u taariibay gobolka Gedo. Waa ninka diiday waaye macnihii Ciidankan shaqadooday haystaan, qarankay difaacayaan, xuduudday difaacayaan. No way in Muqdisho loo qaado. Maxaa loo qaadayaa buu yidhi. Why? Isagaa macnihii hor istaagay. Maxaa loo qaadaa ciidan haddii loo baaha Xamar way joogaan uu yidhi. Maxaa xuduudda ciidanka looga qaadaya? Ninkii hor taagnaa buu ahaa oo xuduudda iyo ilaalinaya calanka buluugga Soomaaliya iyo gobolka Gedo. Ma fahmaysaa? Kii bay dileen. Weliba meesha lagu dilay meel la yaab leh. Ninkan laba Cabdibilo markuu wato degmo to degmo uu u socdo, Shabaab xataa iskuma dayi jirin inay miino u dhigaan cabsida ay ka qabeen daraaddeed. Nin la yaqaano waayo, waa la garanayaa, nin laga cabsaduu ahaa. Maxaa dhacay? Amniga shacabka oo uu ilaalinayo gobolka Gedo habeenkii oo dhan uu wareegayo, waaga markuu qarxay xeradii beebeeyada tabaabaadka sariirtiisay miina ugu xidheen, sariirtiisay miina ugu xidheen. Cidda ka dambaysaan soo helnay. Markaasaa rabtaan qabiil inaad ku difaacdaan Soomaan. Hadda qabiilka aad raadinaysaan way tegaysaa, marka waxay noqonaysaa Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan. Sida aad raadinaysaan waa sidaas. Hallo, hallo.
Waxaan ka tacsiyeynayaa ninkaas sargaalkaa oo meesha ku dhintay baan ka tacsideynayaa. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, gacan ka xaq daran baa dishay. Cid raalli ka ah ma ah ma jiro. Gobolka waxbuu ugu fadhiyey, gobolkuu difaacayey. Adduunku maanta dhibaataa ka jirta. Ninkan u shaqaynaya nimankan hadda aad magacowday waa niman macnaha u shaqaynaya Axmed Madoobe iyo dadkan kale u shaqaynaya. Cid ay dhaafayaanna male. Cid kasta oo macnaha dadnimo iyo xiniyo iskalena way dilayaan oo horaa dadka nooga warrantay. Marka walaalow, qabiil inuu ninkaa dilay ma aha, waa shaydaan baa dilay, waa arrin qorshaysan bay ahayd. Dadnimadiisa iyo raganimadiisaa lagu dilay, wax kale looguma dilin. Gobolka uu difaacayey oo laga macnaha iyo arrinta uu macnaha hubkaas iyo ciidankii uu difaacay, arrintaasaa laga dilinayay, waana laga dilay. Kuwa kalena way dhiman doonaan, waana lala xisaabta.
Ma jiraa nin la yidhaahdo Labaale? Ma jiraa walaalkay oo loo soo magacaabay abaaduulka qaybta 43aad?
Liyow anigu Liyow, ninkaas inaan hadda kabacdi kuu raadiyo oo aan gobolka la hadlo weeye, laakiin anugu ninkaa maba aqoonin, marka mana maqal. Marka walaala macaan, arrintii kale oo Dhulbaanta ah, gabar baa waxay tiri waan dhegaysanayey oo waxaan akrinayey macnaha qoraalka, waxay tiri Gedo maxaa ka galay macnaha Baydhabo iyo macnaha Raxanweyn, saas inay tiri baan filayay qoraalkii. Marka waa hal gabara, inay Dhulbahanto tahay iyo in kale lama hubo, waana gabar weeye. Waxaa dad badan baana waxay aaminsan yihiin in macnaha Gedo un Mareexaan degan yahay oo u aqoonsan, inaysan iyadoo hadda xumaan kale ka wadinna iyo nacaybna way iska yara muuqataa amase waaba loo malayn karaa.
Inay Dhulbaanto tahay anaa aqaan, anaa aqoon u leh.
Haddaad aqoon u leedahay, waxaa laga yaabaa qofka in macnaha anugu hadda ma difaacayo, qofkii deegaankiina ma yaqaan, dalkiina ma yaqaan, Gedo un Mareexaan buu ku maqlaa. Macnaha intaas inay un iska tahay, macnaha Soomaaliduna way iska war badan tahay, intaas inay ka tahay baan anugu filayaa. Dad badan baa hadda aaminsan warkaas oo ku dhahaya Gedo ciddaasaa iskale. Nuxurkana dee dadkii ma yaqaanaan deegaanka iyo dhulka iyo dadku say u wada degan yihiin. Marka hadalkaasna kulayl badan buu kaa keenay. Waxa weeye waxba gabadhaas qabiilkaas Dhulbaantaa oo dadkaaga ah oo ehelkaaga ah oo wax walbaba leh waxba ha u dhibaataynin maanta, iyagii baaba dhib ku jira. Marka waxa weeye maalinkii qofku uu dhiban yahayna xoogaa waa laga yar xishoodaa, sida macnaha sharafta iyo sumcaddu ay ku jirto. Waxa waaye waa waxa weeye waa dhaqanka Soomaalidana sida sheegaya. Marka markii un isbeddel dhaco waa la xisaabtami karaa, ha waa lala xisaabtami wixii qaladaada ah. Gobol baa la isu dhigan karaa, waa la is eedayn karaa, waa la eedayn karaa.
Laakiin macnihi Cornel Maxamed Aweyse meesha lagu dilay meel bannaana ma ahayn. Meesha lagu dilay waa xere ciidan oo amnigeeda aad u sugan yahay. Shirqool ma ahan miyaa taas?
Waa shirqool cad oo muuqda, oo muuqda. Wuxuu aaday macnaha howlgal buu ku maqnaa. Markii ay yimidna Sariirtiisaa loogu xiray.
Oo xerada dhexdeeda ah.
Warbixintaa horta adaa isiiyey oo xerada dhexdeeda ah. Marka hadde balaayadu waa ku wada jiraan, ciidankii bay ku jiraan oo nimanku macnaha waddanka waad la socotaa. Waxa weeye dadkii laga waayi maayo. Waa nin qorshaysnaa buu ahaa, waa nin aad u qorshaysnaa oo muddo laga soo shaqaynayuu ahaa. Sida hadda aad sharaxaadaada aan ka arkay, waa run. Howlaha waaweyn uu galay baad ka garanaysaa iyo difaaca uu ku jiray iyo awoodda uu lahaa ninkaas iyo sida gobolka looga jeclaa. Marka walaalow, Mareexaan iyo ciddaas Raxanweyna taariikh fiican bay leeyihiin. Dambi galana waa lala xisaabtamayaa mustaqbalka. Mana hadda midkan oo meelahan la keenay oo hadda Baydhabo jooga, haddii ay ku caddahay inuu dadkaa la shaqaynayo oo uu sidaa yahay, hadda hala toogto, annagaa raalli ka ah, hadda hala toogto, qof kasta raalli buu ka yahay, laba calina isma weydiinayso, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka walaala, dhibaatadu meel walba way iska jirtaa, balaayaa jirta, saban aakhir baa lagu jiraa, waa la isku walaahoobayaa. Marka dadka walaalaha ah oo wada degan, deegaanku ka dhexeeyo, dhibaatadu dhex oolin, oo aad weliba isu jecel, oo weliba isdhex gala, oo weliba si macnaha hal deegaana isku ah, waxbaa hadda macnaha cadiifad iyo xanaaqaas ninkaas Allah u naxariisto, waxba yay ku qaadin. Marka walaal macaan, waxaa waa aad nin sharaf badan baa tahay, waa ku jecelnahay, aad baan kuu jecelnahay. Bal isdeji ilaa xal, ilaa aad isdeji. Dadka dhibaatada wadana waa in lala xisaabtamaa, waa in buug lagu qortaa, waa in mustaqbalka dhow iyo kan fogba lala xisaabtamo, waana lala xisaabtami doonaa, waana la ogaanayaa. Dhabtaana imaanayso oo qofkii ka dambeeyey iyo dadku say u cad, iyadoo cad bay imaanaysaa. Waa hadda weli ninkii hadda maydkiibaa qoyan, marka way soo baxaysaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan walaalkaas isaga ah, hadalladiisii wanaagsan waan u mahadnaqaynaa.
Asalaamu calaykum.
Walaal baa qad ku jira, soo dhawow.
Aadanow, ma fiicanta abo?
Walaashay waa fiicanahay, lifea ku jirtaa haddaa hadli rabtay.
Aabo, waxaa maqlay wiilkaas inuu diiday in ciidanka qabiil qabiil loo qaybiyo, oo wax alla wixii damajiid ay rabeen iyo wixii Soomaali nacbeed uu diiday, oo uu nin rag ah oo Soomaaliya meel inuu gaarsiiyo uu rabay, laakiin la shirqoolay oo shirqool uu ka dambeeyay Maha Salaad lagu dilaa ani maqla ninkaas.
Sax.
Marka ninkaas waxaa maqlay shirqool buu ku dhintay shalay baan aan maqlay warkiisa, ninka in shirqool lagu dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Sooma intaa iyo in ka badanna way dhimatay, waana la dhiman doonaa. Mar horaana hor u sheegtay. Marka Ilaahay raxmaanka ahaa samir iyo iimaan ha naga wada siiyo. Waan ka wada xumaanay wiilkaas geeridiisa. Ilaahay janno firdows ha geeyo.
Aamiin yaa rabbi.
Soomaali.
Dhammaanteennaba. Waxaa weeye walaalkaa isaga ah ma arkayse waa la shirqoolay, way caddahay, xeradii ayaa lagu shirqoolay. Waxaan rabaa inaan fiirino markii lasoo aasay. Horta sawiradiisu waa kuwaan qaar ka mid ah. Sawirkiisu waa kan, nin laga dambeeyo waa ninkan. Xaqiiqatan gobolka Gedo dadkao dhan way jeclaayeen, shacabka qaybihiisa kala duwan. Ninka gobolka wuxuu ka mid ahaa ragga loogu geli waayey gobolka Gedo ka mid ahaa. Bakaalkookana horaa loo dilay oo Mareexaan u dhashay sida aan qiyaasayo. Ninkan Gawaaweyn oo u dhashay, waxaa weeye isagana ciidamadan in lasoo rara ninkii diiday buu ahaa. Ninka hadda Labaalo la keenay ayaa ma arkaysa macnihii ay isqabteen, isagaa saxeexay ciidamada in Xamar loo soo qaado. Markaas kadibna isagoo roondo ku jira habeenkii oo dhan waa la dilay, oo macnihii sariirtiisa waxaa loogu xiray ma arkayse macnihii qaraxaasi. Haddaba waxaan rabaa markii lasoo duugay, horta ninka taariikhdiisu waa tanaa. Macnihii markii lasoo duugay xataa qabrigiisi markii la aaday, markii laga soo noqonayay, dad baa la isku dayay in ma arkayse la dilo, sida Isaaq Horow uu ka mid yahay. Laakiin taariikhdiisii kooban hal daqiiq haddaan fiirino, waa kana ninka howlgal markuu ku jiray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee waayihiisii ciidanimo iyo taariikhda hogaamineed ee uu lahaa Korneyl Maxamed Aweys, taliyaha ururka 28aad ee guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada gobolka Gedo ee ku sugan degmada Beled Xaawo oo xalay qarax miino loogu xiray sariirtii uu ku jiifay.
Waa kana. Duurkuu mari jiray, ma ahayn nin guri inta ku xarooda duurkuu wareegi jiray.
Waxa uu ka mid ahaa ciidamadii deegaanka ee Itoobiya kusoo tababartay xerada Huurso 2009kii, xilligaa oo maleeshiyada Al-Shabaab ay haysteen inta badan koonfurta Soomaaliya iyo dhammaan degmooyinka gobolka Gedo marka laga reebo degmada Doolow Soomaaliya.
Ninkaan nin ciidan hogaaminayuu ahaa, nin culus uu ahaa.
Tababar nooca ugu fiican oo ay soo qaateen.
Isaga iyo ciidamadii markaasi la socday, waxaana dib loogu soo celiyey degmada Doolow.
Waa kana.
Maalmo kadib waxa ay u dhaqaaqeen xoreynta degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey.
Intaasuu soo xoreeyey.
Ilaa markii dambe taliya Maxamed Aweys uu ka mid noqday saraakiil ciidan oo ka qayb qaadatay xoreyntii magaalooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo. Saraakiil iyo ciidamadii ay soo wada shaqeeyeen ayaa ku sifeeyey shaqsi hogaamin wanaagsan lahaa, si wanaagsan ula dhaqma dadka, dabeecad leh, kuna dadaala salaada Alle, markaana ku samra gaajada iyo oonka meel kasta uu markaasi joogo. Bilooyin ka hor ayuu ku dhaawacmay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyada Al-Shabaab, kaa oo ka dhacay deegaanka Caracase ee u dhexeeya Beled Xaawo iyo Garbaharey. Maalmo dhow waxa uu qayb ka ahaa howlgalkii Shaatalow oo ay ciidamadu ku raad joogeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo dhibooyinka u gala gawaarida iyo shacabka masaakiinta ah. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waaya, sarkaalkaasi kuu yahay waan aragnay. Waxaan eegi doonaa qabrigiisaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse qabrigiisii markii lasoo aasay qaabkaasi ayaa loo aasayey saan rajaynaayo. Kadibna maxanii raggii qabrigiisa aadayaab la shirqoolayay ciidamadii. Waa kuwaan, qabrigiisa waa kan. Isaaq Horow oo qabriga taagan markay soo noqonayeen miinooyinaa loo dhigay in la dilo. Marka waxaan waa beegsi aan dhihi karnaa. Waa ka Isaaq Horow wuxuu leeyahay ninkaan cadow kor ka yimaada ma dilin uu leeyahay. Bal aan dhegaysano Isaaq Horow, bal aan dhegaysano, bal aan dhegaysano Isaaq Horow.
Sagaalaad ayay ahayd baan u malaynaya maanta uu ka dhaqaaqay, kasoo dhaqaaqay, uu kasoo dhaqaaqay Dhuus. Ilaa maalinkaa maanta ah wuxuu ahaa ragga u halgamayay gobolka. Walaalkaa Maxamed Aweys ma dilin cadow kor ka imaaday, ma dilin. Waxaan u caddaynayaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan u caddaynayaa haddii xabaashaan maanta ah raggii ka dambeeyey aan la qabanin, wax laga qabanin, inay xabaalo dambe ka dambayn doonaan. Waa wax loogu talagalay, waa wax la maleegay. Waan ku soo cabannay, waan u sheegnay, waan ka hadalnay.
Macnihii Isaaq Horow wuxuu leeyahay ninkan gacan kale ma dilin uu yidhi, halkaanaa lagu dilay. Markuu sidaasi leeyahay isagay wafdigiisana macnihii shirqoolaa waddada loo dhigay, Ilaaha ka badbaadiyey, iyagoo qabriga taagan ay ogaadeen. Marka waxaan maxay yihiin? Shirqoollo waay. Marka walaalayaal, waa idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Corneel Maxamed Aweys meeshuu maray waad ogtihiin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo u dhashay Cali Gaaf, Wacaysle, Abgaal, Mahad Salaad oo taliyaha NISA ku magacaaban oo u dhashay Cayr, Ayaanle Cayr, reer Weliye Dheere, Axmed Madoobe oo reer macarki Xirsi Ogaadeen Absame, saddexdaasi ayaa kor ka soo abaabushay, gacanta fulisayna hoose Genaraal Maxamed Taaliil Biixi oo u dhashay Mareexaan oo taliyaha ciidamada lugta federaal ku magacaaban, ninka la yidhaahdo Labaale oo abbaanduulaha qaybta 43aad hadda laga soo dhigay oo Axmed Madoobe xiriir la leh. Aniga ninkaas inuu Mareexaan yahay in kale ma ogi, soo xaqiijiya, oo hadda jooga oo isqabteen oo ciidankan ha la qaado markuu diiday Corneel Maxamed Aweys oo gawaaweyna Raxaweyn diiday, ninka saxiixay ah Damujidiid la shaqeeya oo keensatay hadda saraakiisha in lagu laayo loo keenay, iyo nin la yidhahday Cabdirashiid Janan oo Axmed Madoobe la shaqaysan jiray, Farmaajo kasoo horjeeday, haddana Farmaajaan raacay yidhi, haddana waa ka baxay yidhi, oo Mareexaan ah. Raggaasi ayaa fulinta iska lahaa gacanta dilka ah. Cid kaloo aa weydiinaysaan dunidan guudkeeda ma jiro. Annaga warbaahinta SMC haddaan nahay, shayga aan dabagalno sidiisaan u keenna. 29 saacadood ayaan baaritaan dheer gelinay. Corneel Maxamed Aweys gacantaasuu ku baxay. Laba ujeeddaana loo dilay. Kow, ujeeddada koobaad, in gobolka Gedo shacabka ku nool dhammaantii la hoosgeeyay Axmed Madoobe, Damujidiid ay ma arkaysee ku durduriso. Ujeeddada koobaad. Ujeeddada labaad, kuwa gacanta fulinta hoose leh iyaguna in ninkan Raxaweyn ay booska ka dishaan.
Meel adag buu joogay ururka 28aad oo macnihii qaybta 43aad, nin xoog badan oo xuduudda ilaalinayuu ahaa in meesha laga rito. Ma ogtahay nin karmeed ciyaar ciyaar laguma helo. Darajada waa la wada qaadan karaa, taliyo waa la wada sheegan karaa, laakiin ninkan gobolka xorayntiisi kaalin weyn uu ka qaatay. Nin laga cabsanayuu ahaa, shacabkan ay aad u jecel yihiin ciidamada. Saasay u dileen nimankii Damujidiid hoos kala shaqaynayay ee Mareexaankana. Waa nacayb ay Raxaweyn u qabaan in aysan kor usoo kicin, saraakiishooda ugaarsanayaan. Ninka sanka la leeyahay xaggaa laga soo baasgareeyey, isagana waxaa soo dirsaday Fiqi ninka la yidhaahdo oo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sacad u dhashay oo Galmudug kusoo fashilmay, aad ogtihiin, Qoorqoor iska soo eriyey. Ninka la yidhaahdo Jaamac oo wasiirka gaashaandhigga Raxaweyn ku magacaaban oo macnihii qaba Hindo Culusow, brotocoolka Xasan Sheekh Maxamuud, iyo naag Habargidira qaba, iyo Mahad Salaad oo reer Weliyo Dheere ee Cayaanla Cayr ah oo nise ku magacaaban. Raggaasi iyo Xasan Sheekh Maxamuudaa soo baasgaraystay ninkan sanka la leeyahay Mareexaan. Qaybta 21aad uu joogay Galguduud, way iska soo eriyeen Galmudug. Qaybtan 43aada la keenay, way iska soo eriyeen. Hadda ma fahmaysaa? Markii dambe waxaa loo dhiibay qaybtii Baydhabo fadhiday 60aad, waxaana loogu talagalay in saraakiisha sidaan Maxamed Aweys oo kale loo laynayo uu u laayo. Aadan Laba Afle Baraa waa la keenay markii Xasan Sheekh Maxamed Baydhabo uu aadayay. Taliyaha guutada lixaad ee qaybta 60aada lagu magacaabay waa nin Habar Gidir oo cabsiye ah oo dadkii biyaha webiga dadka ka iibinayay. Sanka Baydhabaa la geeyey, qaybtao dhanaa loo dhiibay. Labaale waxaa la geeyey qaybta 43, abaaduula laga dhigay ciidankaana. Markaasaa la Xamara lagu soo celiyey dabaabaad Gorgor. Way isku xirnayd baasha. Marka inta kaga dhufo xagga sagaal dhaban, saddex dhaban in la geliyo waayo dadkan degan shucuubtan webiyada, saasaa loogu talagalay. Marka shacabka Mareexaanka qaarkood dulmanayaal waayo, iyagoo dhanaa dulman, qaarna dulmanayaashay la jiraan nafsadooda. Gobolka waa lagu soo duulay. Digil iyo Miriflana wuu degan yahay, majority weeye. Mareexaan wuu degan yahay, beeshana waxaa Sheeqaal way degan tahay, Dir waxbay ka degan tahay, laakiin baa meesha ku jirta. Marka Baydhabo iyo dadka Gada jooga, saraakiisha Digil iyo Miriflow iyo inta Soomaalida nadiifka ah, waa laydin digay. Ninkuu digayna kuma uusan dilin, annagu sheegis baan leenahay. Hadda ma fahmaysaa? Dhulbaantana waxaan u sheegi lahaa, walaalayaalow, Laascaanoodiini laydinku haysto wax u tashada, waxba ha ku mashquulina Jubbooyinka iyo Gedo, waxba idinkama yaalaan. Ha, macnihi Gedo Maraxaweyn baa iskale mise male, adi lagu warsan maayo. Walaalow, aayaddaada qaado Dhulbahantow, haddii Allahaa alla yahay. Haddii aayaddaada aadan qaadan karin, gurigaaga oo madfaca ku dhacaaya oo lagugu haysto, haddaad rabtid inaad Gedo macnihii daaroodnimo aad Raxaweyn ugula dagaashid, yaa nasiib darro ku haysato waayo, waxna kama qaban kartid sida aan rajaynaayo. Hadda ma fahmaysaa? Adiga adaaba dulman, gurigaaga lagugu haystaa, calanka Soomaaliya la igu dulmiyey baa taagan tahay. Adiga macnihii Gedo iyo Jubbooyinka waxba kaama gelin. Dhulbahante ka hadlaaya Jubbooyin iyo Gedo haddaan aragno, waxaa weeye waa daalimiin, abaallaawayaal waayo. Walaalow, adaa dulmane, aayaddaada qaado, dulmiga jooji. Annaga Dhulbahanta intaasaan u sheegaynaa. Dhulbahantaa le Gedo, Jubbooyinka iyo Gedo daarooda iskale. Qofkii dambe ee macnihii idaacaddan ka soo dhaha, blog waa isma arkayna ani asaga, because cunugayga magaciisi qof kale ilama sheegan kara. Aniga waa ila noolaan kartaa, laakiin dhulka aan leeyahay ani hadda ma dhihi karo Dhulbahante ee macnihi Isaaq baa iskale Laascaanood, ma dhihi kari, layga dhegaysan maayo, mana layga akhrisanaayo. Haddii maanta aan macnihii nin Isaaq hadduu soo istaago Dhulbaanto meel uu ka hadlaayo uu yidhahdo Laascaanood Isaaq baa iskale, hadduu yidhahdo, idaacadda wuu ka burinaya. The same Jubbooyinka iyo Gado ninka yidhahdo Daarood baa iskale, idaacaddan ma joogaayo, ma is arkayno. Laakiin way degan yihin, waa ay dhihi kartaa, laakiin iskale ma kaa dhegaysana aniga, anaa iskale maba ka gorgortamaaye, waxayga baan ku gorgortama aniga gurigaygii Laascaanood. Dhulbaanta hadda ma ka gorgortami karaa? Hargeysa Isaaq ma ka gorgortami karaa? Marba haddii macnihii Aalta Jubba iyo Baasa Jubba laba gobol waay, Digil iyo Mirifle iskale, haddiiba gorgortan ay gasho inta ma joogaysta adiga.
Haddaan kuu sheegaa, wallaahi bilaahi, Daarood baa Aalta Jubba iyo Baasa Jubba iskale, meeshaan ma joogaysa, laakiin waa ila deganaan kartaa. The same Laasacaanood iskama lahan Isaaq. Yaale yaale meesha kusoo ordin, yaale yaaleba haddaad isweydiinaysid, ma joogaysid meesha. Yaale ma ahan Digil iyo Miriflaa leh, wax laga gorgortama maahan. Digil iyo Miriflaa iskale haddaadan dhihi karin, meeshaan ma joogaysid daaqadan, mana kuu yeerin annaga. Ma laga dhihi karo kanaalkan Daarood baa iskale Jubbooyinka iyo Gedo, ma la dhihi karo, ma laga dhihi karo. Qofkii dhaha waa lagu daminaya. Waa ila degan tahay, Soomaali oo dhan baa degan, Hawiyaa degan, Dir baa degan, Daarood baa degan, Beeshanaadaa degan. Lahaanshiyaha dhulkan Aalta Jubba iyo Baasa Jubbaa lahaa, wax laga gorgortamo ma ahan. Laasacaanood armaa laga gorgortami karaa? Hargeysa armaa Isaaq lagula gorgortami karaa? Yah, macnihii Galcad armaa lagula gorgortami karaa Hawiye? Waa maya. Waa yahay, Garowe armaa Daarood lagula gorgortami karaa? Aalta Jubba iyo Baasa Jubba iyo Shabeellada Hoose ma laga gorgortami karo. Lahaanshiyaa waa Digil iyo Mirifle, dhulkana waa dhul Ilaahay, dhul Digil iyo Mirifle, Soomaali oo dhan baa u dhan, xayawaanaadka xataa ku nool, Hindiyaa ku nool, Burtuqiisaa ku nool, cid walbaa ku noolaan karta, sida Washington cid walba ay ugu nooshahay. Horta qodobka inaan ogaano waa lahaanshiyaha. Dastuurka waxaa ku qoran u dhashay iyo ku dhashay. U dhashay Digil iyo Mirifle waayo, ku dhashay waa inta soo hadhay. Qodobka inuu caddaado waayo. Gorgortan ma gelinayno annaga. Aalta Jubba iyo Baasa Jubba iyo macnihi ilaa iyo arbac rukun Digil iyo Miriflaa leh lahaanshaha. Waa inaa ku noolaansho dhulka qof walbuu qaadaa. Cidda tiraahda Jubbooyinka Aalta Jubba iyo Baasa Jubba Daarood baa leh, cidda tiraahda idaacaddan saaxiibkuma ahaanayno. Gedo Mareexaan baa leh, Mareexaanka aad, Mareexaanka aad, kii idiin hadlaayay Mareexaanna Hawiyu futada u dhiibtay aad. Waryaa, ma joogayst meesha, never ever, because ani cunugayga ma lagu gorgortamaayo, anaa magac ula baxayo, maba dhihi kartide. All of you block, laydinma yeeran. Qof kasta oo Jubbooyinka iyo Aalta Jubba iyo ba Digil iyo Mirifle lahaanshaheeda gorgortan geliyay, idaacaddan ma ka hadlaayo, mana joogaayo, mana daawanaayo. Hadda ma kuu sheega aniga, iska bax, laguma yeeran. Dhulbahantow, Laasacaanood adaa iska leh, shaqadaada qabso, Geda iska dhaaf.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Shalayna saasaa lahayd.
Iyo idinkuba hawshiisay ahayd baad u qabsateen. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Iyo idinkuba hawshiisay ahayd baad u qabsateen. Waxaan u sheegayaa dadkan Soomaaliya ka soo hadlayow, Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dalo jaar ah. Madaxweyneha yidhaahdaan Lafta Gareen bay leeyihiin, ha aadeen Lafta Gareen. Annaga madaxweynaha iyagu waa Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddayadu waa Somaliland, ciidamadayada waan ogolnahay, xukuumaddayada waan ku qanacsannahay.
Waxaanu leenahay hore u socda, ha la dhammaystiro inta hadhay. Dadkaana waxa weeyaan nabadgelyadooda ha la ilaaliyo, ha loo raro gobolladooda sida hadeerba loogu raray. Wixii hadhayna ha laystaba raaciyo.
Adiga marka waxaad ii sheegtaa, Dhulbahantow, marka Raxaweyn aad soo tarxiilaysid waxaad leedahay madaxweynaha iyagu waa Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne la yidhahdo Lafta Gareen bay leeyihiin, Laascaanood baad ka leedahay 2021-ka. Haddana Muuse Bixi ma ogoli, adaa ii sheegaayo. Muuse Bixi ma ogoli. Marka ogolaanshaha Muuse Bixi iyo diidmada Muuse Bixi markaa soo kala saartid, markaas kadib aan wada hadlaynaa. Koonfur iyo Laascaanood inta kilomitr ay isu jirto waa naqaanaa. Habar Gidiraan la yaabanayn oo 750 kilomitr ay inoo jirtaa ee goormeen deris noqonay, goormeen wax isku darsannay, annagu aan taagnayn. Ninka Laascaanood ka soo dhawaaqaaya oo macnihii gacantiisu dheeraa oo lugtiisu dheeraa oo raba inuu Gedo iyo Jubbooyinka macnihii uu ka doodo. Mareexaan hadduu leeyahay aad hadde Shucaybow, meeshaan Mareexaan iskama le. Marka meeshaan Soomaali baa iskale, Digil iyo Mirifle koow ayaa iskale, Soomaalina waa looga hadlaa. Hadduuba Gedo Mareexaan leeyahay, aad hadde ciddii waxaas kuugu sheekaysay macnihi aad Annaga noo imaanin. Warka inuu caddaadaa fiican. Ustaad hala taageero ayaa nagu tiri. Yaa maxaan ku dhahay? Haa, dulmiga hala diido. Haddaama ku leeyahay Laascaanood waa la dulmiyey, dulmi diid adiga. Laakiin hadda iyagaan la hadlaaya, waxaan leeyahay macnihii iska dhiciya. Annaga horta macnihii deris maba nihine. Jubbo, Aalta Jubba iyo Baasa Jubba qaxootinimaan idin keennay bes. A Mareexaan Gedo riman. Okay, Mareexaan hadduu Gedo leeyahay aad hadee meeshaan Mareexaan iskama leh, Soomaali baa leh meeshaan. Marka walaalayaal, corneelkan waa la shirqoolay, xisaabtana way noo qoran tahay, datekana uu noo qoraya, taariikhda. Insha Allahu tacaala dibaan u kulmi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Digil Miriflena waxaa la rabaa inuu wake up noqdo. Xisaabtu waa sidaas. Geerida ayay noo shidan tahay. Geerida annaga geeriyaa noo shidan, geeri baa noo shidan annaga.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena goye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaco ifleeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena goye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaykay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaykay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaartana gaada oo gowraray gurboodkii, geyigeena weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco u feeyo. Garbaartana gaada oo gowraray gurboodkii, geyigeena weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco u feeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaykay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaykay xalimayaan.